Ilaahay lay dhaafay, laakiin may ka jeeda in la saafiyo ho shakhsa maaragna walaago kelba kelbaaway doo kufu fokaday laan shakhsa la ka fokadayna rogoba maqnaado may le raalaw adin ee un reer Koonfur Galbeed ana guud ahaan Soomaaliya ana mashal maaragna luqad kasta qofka dawahoy, lahjo kasta wadadoy, sida fadaw haadoy wala lisleleeyey lama dhahalka dooda soo wala araga may inis etiin male raw siisingna ogdin dhibaatooyin badan. Horta marka hore meelyara ku kanagaday hani ana sheeg lahay masalada inaan kanagada ma isiin ba sheegtay mayle intuun koy ana murashaxa ahaa madaxweynihii Koonfur Galbeed xilkaas ahan israshaxi inaan sane. Reed isiinba hortay sheegteen has rashaxdii ka aqbalni isiinba tareen inaan kana nagadooba ma eh walla ogi kii sheegay hangley runta hoban iyada ku guduba dhibaatooyin badan ana haysada xilkaasaa murashaxiintiis kumid eyi insha Allahu tacaala iyo fade kumid aha may rajeeyeeya dhibaatooyinka nahaysada hoba aninay walagaska guulaysada ini aninay wali tabartay ee ku qobada isiingna iila jaro doontan insha Allahu tacaala. Mayba kumid aha ammaanka ini insha Allahu tacaala wali tabartaan ee una ku qobano walwiin la gordo ku qobana amba una unuga ku qobadaana ka dhimana amba guul bacdaje isku waraysana insha Allahu tacaala. Jidadka noo furan ee noo hiran insha Allahu tacaala ini ununay furado doona hooba Ilaahay beera una ka dadaalo jidadkaasoo hiran oo gafroolka kufsada bal migil kufsadi la sheegow ini ununa insha Allahu tacaala wali tabartaana ee kujeysada doona jidadkaasoy sida golaya markaa an hirayin sadiida golo bakir kuda isku ero doona insha Allahu tacaala. Kooxda koowaad may baa koox khawaarij aw khawaarijta iyo koox kale iyoona qabiil ah iyona koox kale dareeska dowladda wadata sadiidaasa jidateen hirayin insha Allahu sadiid iyo bakir kudiya isku ero doona. Jidka mayba insha Allahu tacaala dhibaatada jarta kumid ahaa may kale eray dowladda yeena iniyeenay dareeska kiishe dadyaliinka dhibaatayna hobo Ilaahay nin fududaayo hoolasyanay bilaawata dowladdana mayla faday darees yeeyaan iniya dadanku telata oo dadanka dhibna riwanku wallay sheegay lanko iyo habarto us eedan jeeli gabi haliinta layna gabi walkalena ma guursana reed jeerko ar tolowsiin warmay dardaarmay dhiga eh adiitihibalay haytay ana gabi oona dhimado reed jidka hegili iyo duuga beertiya hambata qurbagii gaafan haay iyo harolooyta roloodista kabakasayda garbaridka sidii la gorodiya haweela garbaridka sidii la gorodiya haweela tolowan qabrigaas maxaa ka jaraha u bahay qabrigii intalada hooba ini amaanka war kuga wada la bilaabo dowladda dareeskeena ku talata ayaa la jirtay.
Bismillaahi wakafaa. Ikhyaar meel walba ood joogtaan soo dhowaada. Axad wanaagsan. Sheekh Aadan Madoobow, jawaabkaa ma hayno weli 24 saacadood kadib. Taariikh baa qormaysa. Aadan Madoobow, lacagtii Imaaraadka inaad qaadatay waan ognahay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajaha keligii taliska Mareexaan ee cadowga Digil iyo Mirifle ahna u afduuban hoggaamiyaha ruuxiga ee Mayland, walaalkaaga Sheekh Aadan Madoobow, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuurna inuu lacag uu kula dul taagan yahay Farmaajo uu ku leeyahay codadka ii raadi, aniga ii hiili, iyadana waan ka warqabnaa. Aadan Madoobe, taariikh baad qoraysaa, wa imaa waxaad noqonaysaa Sheekh Aadan Madoobe ayaa noqonaysaa abadal aabidiin. Dadkaaga, qowmiyaddaada iyo ma arkaysaa carruurtaada taariikh wanaagsan baad uga tegaysaa, adduun iyo aakhirana ajir baad shaqaysanaysaa, dulmidiid baad noqonaysaa, walaalkaagoo dulmi ku jiraad diidaysaa.
Xabsigaa ka soo daynaysaa, awooddeeda Ilaahay wuu ku siiyey. Wa imaa taariikh madow baad qori doontaa maantay. Fursadda aad haysataa labada jid ifkan waxaad la joogtaa, jannaduu ku geeyaa amase naarta jahannamuu yidhi fannaankii. Jacaylkuna sidiisaba nimcuu kuu jiheeyaa amase laama kula jaba. Hadda ma fahmaysaa? Marka labadaasi jid mid unbaad maraysaa. Jidka labaad aad maraysaa waxaa weeye taariikh madow oo mugdi ah inaad u qortid qowmiyaddaada, carruurtaada, abadal aabidiin, oo meeshii Sheekh Aadan Madoobe aa ka noqon lahayd inaad noqotid ey Madoobe, inaad noqotid dameer, sida wadaadkii Qur-aanka uu u diiday Hawihii Daarood: "Heewikoo makiinquuraaw xurrimad calaynaa, heewikoo makiinquuraaw halag halagaa ka siyee haarangaa dhalay." Sidaasaad noqonaysaa, kuwaasaa ku raranaya, Aadan Madoobow. Hadda ma fahmaysaa? Aadan Madoobe, lama joogo wakhtigii intaad cunto aa ka dheragtid nin dhega waaweyn aad noqotid oo derbiga kursiga aad ku dangigsan lahayd, lama joogo. Xilliga aan marayno iyo wacdiga taagan iyo sida wax loo kala goosanayo, ma jiro nin Hawiye iyo Daarood ah ama qowmiyadda afka Maxaaga ku hadlaaya oo maantay afduuban Soomaaliya gudaheeda, ama qabiil u afduuban ama dawlad ku sheeg, calanka buluugga ee dhilada magacaasi loo adeegsaday oo u afduuban ma jiro. Aadan Madoobow, wa imaa Sheekh Aadan Madoobaa noqonaysaa, taariikhdii xumayd ee aad samaysayna mid wanaagsan baad ku beddelaysaa. Geesiga halyeyga ah walaalkaaga Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur kaararkii ay qaadan waayeen addoommadii Daarood, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo addoonkii kale ee Daarood Abdicasiis Lafta Gareen, midka balagta leh, dalabta leh, macnihii kaararkay qaadan kari waayeen, ballantay galeen ay fulin waayeen, kaararkoodaad adigu qaadanaysaa. Magaca Mukhtaar Roobow uu xambaarsan yahayna yaa qayb baad ka qaadanaysaa, ila ninka ugu magaca wanaagsan Soomaaliya ama Geeska Afrika, hoggaamiye siyaasi lagu sheegay, maadi iyo diini iyo geesinimo iyo dadnimo, garasho, aqoon isku darsaday, Mukhtaar Roobow baa laga helaa lamber 1 isaga ah. Wixii xaqir macnihii keenaa iyagay u taallaa, laakiin haddii geesinimo la yidhaahdo, damqasho Digil iyo Mirifle iyo damqasho Soomaalinimo, damqasho islaamnimo, garasho, hoggaan wanaag, karti, milatary haddii la yidhaahdo, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur Soomaaliya isagaa lamber 1 ah. Hadda ma fahmaysaa? Magacaasi quruxda badan ayaad adiguna wax ka qaadanaysaa. Digil iyo Miriflena way ku daba kacayaan. 65 sanaad jirtaa. Nebi Maxamed wuxuu yidhi cimriga ummaddaydu waa 63 sano. Niyow, cimri nebi baad joogtaa, bal 2 sanaad ku darsatay cimrigii nebiga uu ku geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Waxaad dhowranaysaa haba yaraatee ma jiro haddii walaalkaaga iyo qowmiyaddaada, dalkaaga iyo deegaankaaga, macaaduunyadaada, diintaada haddii la dulminayo. Aadan Madoobow, ha noqonin buuran buuran cagaballaaran, ninna ma ahan, naagna ma ahan, naanaabad isnacday weeye. Ha noqon, Aadan Madoobow. Aadan Madoobow, calooshaada ha la ciyaarin. Aadan Madoobow, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur maantay wuxuu u dhexeeyaa nolol iyo geeri. Marka runta aan u hadalno, siyaasi haddaan u hadalno, haddee aniga carruur wax uma sheegaayo, Islaam Allahu farriintan Aadan Madoobe ha la iga gaarsiiyo. Aadan Madoobe, maalmahan ayaad jaanis haysataa, maalmo kaaga dambeeyo ma jiro. Maalmahan Farmaajo lacagta hadda uu kula dul taagan yahay, uu ku leeyahay, "Aadan Madoobow, wax walbaan kuu oggolahay ee walaalow aniga ii hiili, buriska iigu hiili, guddoomiyihii baarlamankaa tahay," hadda uu ku leeyahay, ninkan waa nin Daarood oo Mareexaan ah. Mareexaanna 1991-dii 16-kii Maarso, Jenaraal Gani, Maxamed Siyaad Barre, Afweyne, Cumar Xaaji Masalle, Maxamuud Sayid Aadankan hadda jooga waxay ku dhigeen magaalada Baydhabo iyo dhulka Mayland, waa la garanayaa, iyagoo wata awooddii dowladnimada Soomaaliya. Bakaarihii bay gubeen, bakaarihiin. Aadan Madoobow, Aadan Madoobow, Digil iyo Mirifle goormuu go'ay? Sidiisaba goormuu go'ay? Laba jeeruu go'ay. Marka saddexaadna lixdameeyadii bay ahayd. Labada jeer uu go'ay, marna aaraaree Salballaar baa idin soo weerartay. Kuwa Hawiye ee adiga meesha ku geystay Ayaa ma arkayse markii duurka aa gelaysay markaasay idin baabi'iyeen. Aadan Madoobow, cibarka waa inuu wax kuu sheegaa. Maanta ma ahan inaan annaga wax kuu sheegno adoo na dhali karaaya. Aadan Madoobow, waxaan ula jeedaa marka koowaad Digil iyo Mirifle man made catastrophe, musiibo gacanku samaysa lagu sameeyey, waa markii Mareexaan 16-kii Maarso 1991-dii magaalada Baydhabo ay soo fadhiisteen, bakaarihii ay gubeen, intay raran karaan ay rarteen, xoolihii ay ka laayeen, dadkii nabadda jeclaa, beerihii ay xaalufiyeen, ceelashii malabka ay sun ku shubeen, ceelashii biyaha ay dameere ku gooyeen, waraha ay dadka u fadhiisteen, gabdhaha iyo walaalahooda ay is saareen, wiil iyo hooyadiis saareen, dhaqan xumada ay ku dhaqmayaan, taasoo weli ka cadcad dhulka Ogaadeenka oo loo qoray Mareexaan masaajidada in lagu dilo. Sidoo kale Habargidir macnihii xataa naagaha uur kale ay ka dileen daraad dhow bay ahayd, wiil Digil iyo Miriflan ay ku dileen isagoo dhahay: "War Digil iyo Miriflan ay Habargidir ma iska celisaan?" Hawiyena kanaad og tahay waay. Aadan Madoobow, waxaad adigu og tahay ma kuu sheegaa? Qof soo jeedo lama toosin karo. Waxaa la toosin karaa qof hurdaaya, dar Ilaahay u hurda ayaa la toosin karaa. Waxaa weeye cibarka waa inuu wax ku baraa Aadan Madoobow. Aadan Madoobe, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur yaa kaalintiisu wuu ciyaaray markii Shabaab uu ku jiray magaalada Baydhabo, markii ay Godane iyo Shabaabka Hawiye ay rabeen inay qabsadaan oo dowladda adiga aad guddoomiyaha baarlamanka aad ka ahayd, Cabdillaahi Yuusuf, oy rabeen inay idin qalqalaan, ninkii soo hormaray Baydhabo qabtay, wixii xataa Digil iyo Mirifle marka laga yimaado Soomaali madax, xildhibaano iyo wasiiro ninka sii daayey oo yidhi: "Walaalayaalow, iska baxa, madaxyadiinni la goyn maayo, iska dhaqaaqa," ninka yidhi Mukhtaar Roobow waay. Aadan Madoobow, Mukhtaar Roobow madaxiisaad ku nooshiin. Dowladda hadda aad ku fadhidaan Baydhabaa laga soo aasaasay. Low Mukhtaar Roobow Baydhabo aanu qabsan lahayn, Shabaabka kale hadday idin qaban lahaayeen, nin baa jiir caana kaga dhacay baa la yidhi. Markaasaa intuu qabtay buu jiirkii dubtuu ka nugnugay, jiiq jiiquu yidhi jiirkii. Wuxuu ku jawaabay ninkii: "Jiiq dambe ma aadan dheheen," buu yidhi, "mid walaalkay hadduu ku qaban lahaa." Maalintaasi adiga iyo Xaabsade iyo ma arkayse siyaasiyiinta hadda nool qaarkood oo Hawiye iyo Daarood ku jiro, Dirta ay ku jirto, Digil iyo Miriflaha uu ku jiro, oo beeshanaad ay ku jirto, Soomaali oo dhan ninka badbaadiyey oo u hiiliyey sanaacatulmowt Axmed Godane oo raba inuu idin qalqalo magacya, macnihii madaxyadiinnii inuu dhabarka idiin saara ninka rabay, ninka idinka badbaadiyey Mukhtaar Robow waay. Meesha laga raacayna waa meeshaas oo lagu yidhi: "Maxaad waryaha murtadiinta aad u qalqali weyday haddii aad Baydhabo qabsatay?" Isagana wuxuu ku jawaabay: "Hargeysana ha laga fuliyehe, Puntlandna ha laga fuliyehe, annaga keliya kuweena in la laayo." Cabdi Qaybdiid markii aan la dagaalamaynay, Indha Cadde oo maxaakiimta ku jira ayaa intuu u tegey bajaaradiisii jalbaab uu u soo geliyey ayuu ka soo saaray meeshii uu ku jiray oo curyaanta u saarnayd. Marka annaguma wax dhoohan baan nahay, kuwiinana waad sii daynaysaan oo aad la dagaalamayseen, yaa annaga kuweenana waan laynaynaa miya? War Mukhtaar Robow ninka abaalkaasi idinku leh waay Soomaaliyey madaxda hadda joogta. Aadan Madoobow, maantay burus ma aadan haysateen haddii Mukhtaar Robow maalintii Baydhabo oo dowladdii Cabdilaahi Yuusuf Shabaabka uu qabsanayey isaga aanu ku soo hormari lahayn. Fahad Yaasiinka maantay Mukhtaar Robow u xidhan yaa iyadoo Shabaab ay madaxgooye u qoreen, ninka eeraboorka magaalada Muqdishow ka soo damiintay, baabuurkiisi ku soo qaaday, Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur waay. Badbaadiyey, Ilaahay baa badbaado leh, laakiin waa abaallaawe Fahad Yaasiin. Abaallaawe hadduu jiro Soomaaliya, Fahad Yaasiin waay. Abaallaawe hadduu jiro, abaalka uu u galay Hawiye waxaa ka mid ah iyo Daaroodba Mukhtaar Robow marka laga yimaado mas-uuliyiintii Baydhabo joogtay, Daaroodka ku jiro, Hawiyaha ku jiro, Soomaali oo dhan ay ku jirto inuu sii daayo marka laga yimaado, magaalada Muqdishow oo hoggaamiye kooxeedyada ay xidhxidheen oo meel walba qabiil gooni ah oo hoggaamiye kooxeeda uu xidhay, isbaarada, dilka, dhaca maalin walba joogto ay tahay, maxaakiimtii markay timaaday ninka meelihii la geli waayey mooryaanta ka hor wareejiyey oo idaacadda BBC da intoo Madiina laga soo lugeeyey, Farxiyo Cali Qaajo gabar ay dhahaan weriye ka ahayd, hadda Jarmalka inay joogto aan rajaynayo, tooskay u tabinaysay 16 sano kadib ilaa iyo Galgalato mooryaantii joogtay ilaa iyo Kaydsanay, ninka furay Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur waa isaga ayaa lagu negay, isaga ayaa boosaskii qaaliga noqday magaalada Muqdisho. Sababta Mukhtaar Robow baa lahaa. Mukhtaar Robow maanta waxay ahayd taallada waa dembiye, waa saname, taallo u dhisa idin dhihi mayne, laakiin waxay ahayd in aad, ma arkayse, maqaam sare aad geysaan, bal Soomaaliya oo dhan inaad macnihii u dhiibtaan. Ninka Soomaaliya badbaadiyey waay, waa ninka yidhi: "War Godanow, sheekooyinkan aad leedihiin Allaaskaan qabsanaynaa iyo Washington iyo New York, war heedhe, sheekadaasi sheeko shaqaynaysa ma ahan. Islaamku imaarad imaarad buu ahaa. Qof walba imaaraddiisa horta islaamka ku soo dhaqo. Marka qof walba imaaraddiisa kitaabka uu ku dhaqo, markaasi khilaafo islaami aan isugu imaanno. Calankeenna buluugga ah aan ku qoranno laa ilaaha ila Allahu. Dadkeenna aan u turno, dadka masaakiinta aan caawinno, aan u naxariisanno. Madaxgooyadan, dilkan iyo qaraxyadan degdegga ah oo shacabka la laynayo, war diin ma oggola." Mukhtaar Robow sidaasaa lagula dagaalay. Mukhtaar Robow Hawiye abaalkuu u galay waxaa ka mid ah Fu'aad Shangole iyo kuwii macnihii Daaroodka markay u yimaadeen ay ku dhaheen: "Magaca Shabaab ayaan ku laynaynaa Hawiye, aan ku isirsifaynaynaa." Ninka diiday uu ahaa. Wuxuu yidhi: "Diintu waa diin, laakiin diinta in qabiil gooni ah lagu laayo Ilaahay ma oggola." Waa yahay, Galguduud iyo gobolladaasi kale macaawinada gaalada ay keentay iyadoo loo fasaxay Shabaabka ay u fasaxeen oo Baydhabo iyo Mayland dhulkeedana la googooyey, ninka yidhi waay macaawino ciddii keenta muslimna male, gaalana male, dadkan inay dhammaadaan xaggana ay furnaato macquul maahan, waa in laga soo Mukhtaar Robow waa ninka yidhi: "Gobolladeenna ma amiire u soo magacaabaysaan? Gobolladiinnana dadka u dhashay maad u magacaabaysaan? Kuweennana lama kala lahan miya? Ma shaqaynaysa," ninka yidhi waay. Haa, haddii gobolladiinnii amiire u dhashay Shabaabow oo qabiilka ka soo jeeda kiina aad u magacowdeen, annagana kuweenna dad diinta yaqaana oo amiire noqon kara way jiraan. Warniyow, Soomaalina wuu u hiiliyey oo iyadoo macnihii Soomaaliya wejiga hadda ay leedahay ka sii daran ay yeelan lahayd oo wadeen dadkii la dagaalamay, adduunyada oo dhan ayaan geynaynaa xabadda iyo qaraxa, ninka ka diiday Mukhtaar Robow waay. That's why 5ta milyan ee Maraykanka uu dul saaray uu uga qaaday, bilaash loogama qaadin. Nin Waddani ah, dalkiisii ka naxaya, diintiisii jecel oo Soomaalidiisii jecel oo dowladnimo raba oo meel kale aan duulaan ku ahayn inuu yahay bay ogaadeen sirdoonka Maraykanka. Marka waxaan leeyahay, Aadan Madoobow, waa imaa Dameer Madoobe ayaa noqonaysaa maantay, ama waxaa noqonaysaa Sheekh Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Sharaf baad noqonaysaa. Labadaasi mid, geeri iyo nolol wax u dhexeeya ma jiro. Aadanow, ama nin rag baad noqonaysaa xaniyo kuuskuusan oo 14aad ah oo Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur macnihii garab taagan oo bannaanka keena maalmahan macnihii doorashada intaanay dhicin madaxweynaha. Wa imaa haddii Mukhtaar Robow bannaanka uu soo bixi waayo, adiguna Digil iyo Mirifle aad matalaysid, waxaa tahay baqay ama dhufaan neefka ariga ah. Macnihii xoololayda qaar intay xaniyaha ka garaacaan wuxuu noqdaa koran, mid iska buuran, daba weynaada, hadduu wan yahayna bari weyn, ma fahmaysaa, oo waxba aan tarin, taran aan lahayn ayaad noqonaysaa. Aadan Madoobow, haddii Mukhtaar Robow aad soo dayn kari weysid, waxa kugu dhacaya, sorry, virusaa laigu soo furaya, raalli ahada, waxa kugu dhacaya ayaan kuu sheegaya. Aadan Madoobe, markii Shariif Xasan Sheekh Aadan Nairobi uu kaaga adkaaday xero Doofaarey, adoo SRC ay ku wadato, Shariifka hadda Mukhtaar Robow soo xirayna yaa ay wataan samata bixinta nimanka Hawiye, Cabduqaasin iyo Muuse Suudi Yalaxow iyo Cismaan Caato Lugey ay wataan, markii uu kaa guulaystay lacagaa la iga adkaaday aad tiri. Aadanow, guddoomiyihii baarlamanka markaa noqotay oo Shariif Xasan Eritrea uu tegey, waxaanu garanaynaa inaad guddoomiye baarlamaan aad noqotay oo Cabdillaahi Yuusuf guddoomiye baarlamaan aad u noqotay, Sheekh Shariifna guddoomiye baarlamaan aad u noqotay. Yaa xilka kaa tuuray? Ma lagu daahay? Adiga iyo Sheekh Shariif oo afar afar naagood guursaday, afar afar naagood guursaday. Sheekh Shariifkan hadda naagtii afaraad ha isheegin yidhi oo naag Switzerland joogta ku afaraystay oo Raxaweyna aanu garanayn, oo macnihii mid Raxaweyna tan saddexaad ay u tahay oo reer Afgooye ah, tan afaraadna hadda ma arkayse macnihii ha isheegin intuu yidhi ay Sheekh Shariifa iqaba intay tiri uu furay oo hadda inta Iswiiska ila degan. Waxaan sheegayaa afar afar naagood markaa guursateen madaxtooyada, adigii Sheekh Shariif naagihiina aad dejiseen, adinka oo subax Ilaahay keena madaxtooyada googarooyin iyo candhasaabyo iyo kayshali iyo kastuumooyin iyo shakam macnihii ku waranaya, madaxtooyadii oo dhan aad u beddesheen xaafad dharka lagu warto, maadaama afar afar naagood aad dejiseen. Aadan Madoobow, markii dambena waa laydinka soo eriyey, waa lagaa soo eriyey oo Shariif Xasan iyo Sheekh Shariif baa heshiiyey. Aadan Madoobow, baatiyada islaamahaaga oo waran oo aan qalalin baa lagu yidhi ka qaado meeshaan, qaado. Ha sida laguu ridayna waad og tahay. Booskana waxaa ku fadhiistay Shariif Xasan Sheekh Aadan waay. Beenka ma sheegayna, taariikhdu way furan tahay. Ha markii dambena ninkii ku riday iyo kii hadda macnihii Sheekh Shariifkii aad soo saartay labadoodaa heshiiyey, boorso isu noqday, 18kii wasiirna 9 iyo 9 u kala qaatay. Aadanow, kursigan ma ku waaraysid, kursigan maalin un waa ka tegaysaa. Waxaa laga yaabaa adigoo walaalkaagana u hiilinin, adigoo macnihii ficil aadan Mukhtaar Robow u qaadin maanta, adoo qaadi kara, Ilaahay ku siiyey awooddii, adoo qaadi kara, adoo qaadi waayey baana laga yaabaa in lagu turaantureeyo. Marka yaysan noqonin, yaysan macni ha ku sifoobin weedhii naagtii tiri ee caan baxday, mana waxaysni warna iraac. Mucaaradna waa noqday Mukhtaar, waa taageeray, waana soo dayn kari waayey, waana la iga tuuray. Aadanow, yaysan ku qabanin. Aadanow, cucub caanamaaluu galaa ee cunug ma noqdo. Aadanow, nimankan Baydhabo la geystay, Lafta Gareen iyo Maxamed Mursal oo meesha la saartay, markii la saaranayay Maxamed Mursal waxaa la tartamayay Lafta Gareen. Qorshaha Mukhtaar Robow lagu soo afduubay waa uu dheer yahay, waa ay sal dheer tahayoo meel fog baa laga sanceeya. Cabdicasiis Lafta Gareen 50ka cod uu helay markuu Mursal la tartamayey, midkood gobolka in la geeyaa la dejiyey. That's why Mukhtaar Robow markuu Xamar aad Baydhabo aadayey ay u dhaheen Maxamed Mursal ha aadin hadda, ay isdagaaleen. Dagaalka meeshaasuu ka bilowday. Isagana uu yidhi, war dalka way dadku way dhiban yihiin, jidadkiyaa xidhan, maantay shaqadaydu taallaa sanaacatulmowt inaan meel saaro waay. 6 bilood kuma qaadateen Mukhtaar Robow. Dajaal hadduu soo dego adduunyadoo dhanuu maraa, been buu janneeyaa, been buu cadaabaa, sida uu rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin maalinta Ciisa calayhi salaatu wasalaam, Nebi Ciise maalintii uu soo xaadiro, Dajaal isaga oo jooga adduunka geeskiisii orodkuu ordo waa la yaabi. Sababtay tahay ninkii dili lahaa haddee nin weyn geeridiisu u yaqaanaa. Waxaan ula jeedaa Sheekh Mukhtaar Robow haddii Baydhabo madaxweyne uu ka noqon lahaa, wuuba yahaye, isbaaro qaada lama dhihi lahayn isbaaraystayaasha Daaroodka Jubbooyinka annagaa iskale dhahaya iyo Mareexaanka lixda degmo ee Gedo ka kooban tahay maantay. Fiiri, gobolka Gedo 90% Digil iyo Mirifle iskale, Garba Harre la dhihi jiray. Farmaajo ab iyo isir aanu u lahayn waan u doodaa uu leeyahay. Gobol min degmo yaa lixda degmo iyo gobolka Digil iyo Mirifle uu carradaasi oo kale iska leeyahay degan yahay, hal guddoomiye degmo kuma leh. Waxaad ula jeedaa Mareexaankan Gedo annagaa leh hadda meelaha la taagtaagan yaa macnihii Mareexaankan tii Digil iyo Mirifle ay ku dhigeen iska qarqarinaya 91-dii, macnihii Kablalaxan ninka Garowa jooga dhahaya Kismaayo innagaale, ninka Imey jooga dhahaya Jubbaland baan u dalxiis tegaynaa. Aadan Madoobow, Hawiye iyo siiba Hiraabkan Shabeelladoos unukaale dhahaya, Ogaadeenkan Ceel Berde shalay qaxootinimada loo keenay yaa maantanay annagaa iskale dhahaya. Aadanow, iyagoo baxa aan la dhihin, xabadna aan lagu ridin ayay iska qulquli lahaayeen. Wixii joogana waxay noqon lahaayeen kuwo afka mayga ku gambada oo Raxaweyn sheegta ayay noqon lahaayeen. Awalba sheegadnimay ku yimaadeen. Niyow, Soomaaliya may iyo maxaabaa kuraasta loo qaybsan lahaa sidii Ustaad Cusmaan uu ku doodahayey, madaxweyne Jenaraal Shaati Guduud uu ku doodahayey. Mid dalab leh inkaari ku dhacday, kansar hadda haaya oo Lafta Gareen ay leeyihiin ayaa wuxuu sheeganayaa Shaati Guduud baan matalaya.
Mashaati Guduud iyo Lafta Gareen baa isku meel ah. Mashaati Guduud ayaa, ma arkaysaa, Hawiye Daarood meel ay saarteen. Waa la og yahay wixii Aarare ay falaysay markii Raxaweyn oo dhan ay ka hor timaaday, sida Mukhtaar Robow hadda Raxaweyn ay u soo xiratay oy u jaajuustay. Hadda ma ii sheegi kadhaa Mukhtaar Robow intii xidhay oo dhan ama afduubkiisa wax ka geysatay ama sawirkiisa wax ka sheegtay ama maalin uun qalbiga ku qabatay oo nabad ku lada ama fayow ama nool ma ii haysaa? Waxay u dhammaadeen dhimasho, bugto aan la garanaynin, cudur aan la aqoonin, fariinji, waraabow, balaayaa ku habsatay iyo xiin iyo faniin baa ku dhacay. Tusaale, Naxariis maxaa u dambeeyey? Fallaar meel ku sheeg, ma adduunyuu joogaa mise aakhiro? Baabuur Hallaay dadkii Mukhtaar afduubay macnihii ma nool yahay mise wuu dhintay? Aracase caafimaad muu ku nool yahay? Shariif Xasan ma fayow yahay mise uu waalan yahay? Xasan Eelay sidee buu noqday? Cabduqaadir Shariif Sheekh Quna maye, isaga iyo qoyskiisii xiin faniin ma ku dhacay? Wahan iyo werwer iyo cabsi ma ku nool yihiin? Xataa maantay Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Taliye Shub oo adeer u ah sow gartooda lama gelin? Markay xildhibaannimada Taliye Shub uu qaadanayay ikhiyaarsoo lama dhex keenin, sow kama dhex tafanin? War heedhe, ninkan awliye Ilaahay waay. Awliyanimadana ninna ma leh, naagna ma leh, qof walba Ilaahay siduu uga cabsado waay. Dadkana way siman yihiin, dadkuna way siman yihiin. Waxay ku kala sarreeyaan oo keliya midabka ma ahan, magaca ma ahan, waxay ku kala sarreeyaan taqwada Ilaahay, sida Ilaahay iyo rasuulkiisa ay noo sheegeen. Waxaan ula jeedaa macnihii owliyaan ahay afka lagama yidhaahdee, waa laguu dhahaa. Ammaanna afkaaga ma ahane, waa laguu dhahaa. Rag ammaantii meershaa riye ismaalaa dhaama. Warniyow Aadan Madoobow, Mukhtaar Roobow ciddii dhibaataysay iyo xataa kuwa kommentiyada qaldan ka qoraaya, kuwa dulminaaya, ilaan dulmigu qalinuu noqonayaa, af buu noqonayaa, adin buu noqonayaa. Xitaa macnihii wadaadkaasi habeen iyo maalin salaatuleylka u taagan, laaluush inuu qaato diiday, dadkiisi inuu gato diiday, oo cadaaladda iyo sinaanta u taagan, ciddii xataa macnihii si dadban wax uga sheegtaa, waxaa weeye xisaabta minallaahi bay ugu imaanaysaa. Meel uusan ogayn ama uusan filaynin Mukhtaar Robow cidda wax ka sheegta si way u imaanaysaa. Waxaan ula jeedaa cidda inta Mukhtaar Robow macnihii dibindaabisay ama ballanqaadyo been samaysay, annagaa soo daynayna beena dhahday, maxaa u dambeeyey? Maxamed Mursal ma guulaystay isagoo guddoomiye baarlamaan doonaya mar kale inuu soo noqdo? Beentii uu sheegay, haddii aniga iyo Cabdicasiis oo deegaanka u dhashay Mukhtaar aan soo dayn weyno, macnihii kuraasta aan ku fadhino wax kale weeye, Baydhabuu ka yidhi 2019-kii markii sidaa Mukhtaar Robow loo afduubay. Yaa afduubanaya? Hawiye iyo Daarood oo ayaga oo kale ah, sagaal sagaal bilood ku dhashay. War wiil 9 bilood ku dhashay, adigoo 9 bilood ku dhalatay, oo macnihii darkiina aa wada joogtaan, saaxadii meeshii wax lagu wada qaybsanayey, qabiilka ay wax isugu dardarsadeen, 4.5 waxa lagu gaara la yidhi, inta codadka la tirinayo Soomaali one man one vote ay u baxayso, walaalkiina hortiina lagu afduubay. Bal adinkaa ka shaqeeyey. Aadan Madoobe marka waxaan ku leenahay, niyow ey madoobaa noqonaysaa, ey madoobe ayaa noqonaysaa, waxaan damiir lahayn, dadnimo aan lahayn, oo ma arkayse Ilaahay aanan aqoonin. Ilaan qofka Ilaahay hadduu ka cabsan waayo, bani aadam buu ka baqayaa. Hadda ma fahmaysaa? Qofkii bani aadan ka cabsaday Ilaahay kama cabsan. Bani aadan waa la xishmadeeyaa, laakiin lagama cabsado. Mukhtaar Robow isagoo Baydhabo jooga ayay u hanjabeen Farmaajo, ay u hanjabeen Fahad Yaasiin, ay u hanjabeen Hawiye, ay ku dhaheen Shabeelladoos haddaadanna siinin waa ku dilaynaa, annaga nooga dambee kabihiinaa ka cararaysaan ori kulli. Waa shaksi hal hal qof keliya isagoo xabsiga ku jira waraysigii uu dhiibayo waad u jeedeen. Wuxuu dhahay, war Farmaajo codadka siinina, ballanku beenla weeye, weji male, ballamihii o dhan uu iga baxay. Fahad Yaasiin iyo Farmaajaa isoo afduubtay buu yidhi. War geesinimo taasaa lagaa dhahaa. Qofkana wakhtigiisi ka hor ma dhimanayo, naf walbana geeridu way dhadhaminaysaa. Aadan Madoobe, Aadan Madoobow, Mukhtaar Robow waa ka weyn tahay. Mukhtaar Robow da ahaan waxaan aaminsanahay inaad ka weyn tahay. Aarareena waa soo ahayd nimankii 5000 oo tignika iyagoo wata Salballaar dabada xabadda ka soo geliyey baa tahay. Geesinimaan kugu tabaa. Warniyow Mukhtaar Robow kama fulaysanid. Hadda ma fahmaysaa? Xaniiyo besay u baahan tahay. Hadal aad tiraahday keliya ayaa walaalkaaga lagu soo dayn karaa. Xabad ma taagna hadda. Hadal aad tiraahdid, hadalkaagaa dikreeta ah.
Ilaahay hadalkaaguu maceeyey, Ilaahay hadalkaaguu awood geliyey, Ilaahay carabkaaga ayuu awood saaray, buteeri ayuu saaray, buteeri baad leedahay. Aadan Madoobow, walaalow, qiyaamaha xooggaaga yaan lagu tusin. Maroodiga duurkuu ku jiraa, marka uu geeriyoodo aakhiruu xooggiisa arka, ha noqonin. Aadanow, maantay tale kula gudboon tahay. Niyow, Sheekh Aadan Madoobe noqo ee ha noqonin Dameer Madoobe oo u raran Hawiye Daarood ha noqonin. Qowmiyadda Mayland noqo. Dhulkan Soomaaliya dowladnimada la sheegaayo waa inay burburtaa intay cadaalad darro ay ku xididaysan lahayd oo Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur oo xidhan doorasho lagu dulqaban lahaa. Aadanow, xildhibaanada 77dow, Ilaahay baan idinku dhaarinaye, haddii dhiig Digil iyo Miriflinimo idinku jiro, haddii walaalnimo, haddii damqasho, haddii dhalasho ay idinku jirto, walaalayaalow, Mukhtaar Roobow oo xidhan miyaad Farmaajihii xirtay iyo Fahad Yaasiin aad soo celinaysaan? Ilaahay baan idinku dhaarinay maanta. Dalladii ayay seegtayoo dab iyo naar doonay weeye. Ha, dalladii ayay seegtayoo dab iyo naar doonay weeye. Go'aamiyayaasha doorashada Digil iyo Miriflow iyo Aadan Madoobe uu ku jiro, Ilaahay baan idinku dhaarinaye, walaalkiinnii oo godka ku jira oo afduuban 4 sano oo kaamil ah miyaad haddana Farmaajo soo celinaysaan iyo nabad iyo nolol ama muruge iyo macaluul? Markaasaa macnihii ay haddana idinsii gumaadayaan miyaa? War xarigga Mukhtaar Roobow la xiray, soo ma ogidiin qowmiyadda oo dhan inay xidhan tahay? Soo ma ogidiin in hanka Digil iyo Mirifle oo dhan rag iyo dumar la jebinayo, hadhow in aysan tartamin, inaysan macnihii gobolkooda annagaa isdooranay ay macnihii inay dhahaan gobolkeennaan u istaagaynaa, qof dhahaba in la waayo, maalinna nin Hawiyaha uu geysto, maalinna kandaarood markuu fuulo uu geysto, ilaa iyo qiyaamaha inaad sidaa ku dhammaysataan inay doonayaan, soo ma ogid? Soomaalidu waxay tidhaahdaa macnihii wey shaqal dibiga ha ku quus qaatee, wey shaqal dibiga ha ku quus qaatee. Mukhtaar Roobow 8 malyan qaado, na dhaaf, siyaasadda ka bax. Intaasoo dhan maxaa loo leeyahay isagoo xabsi ku jira? Maxaa loo leeyahay? Doorashadii oo dhammayd 4 milyan hadday ku baxday, isaga maxaa sideed loogu tuugaya? Jagooyinkaa rab dadkaa soo qoro maxaa loo leeyahay? Waxaa loo leeyahay macnihii mabda'a lama dili karo. Mukhtaar Roobow qowmiyaddan iyo Soomaali wadduu u furay. Ninka Digil iyo Mirifle wax yaraa lagu gadan jiray, waa la handadi jiray. Mukhtaar isagoo maanta ay gacantiisa ay ku jiraan buu wuxuu taagan yahay mabda'aygii maya. Waxaan ula jeedaa, Mukhtaar wuxuu furay waddo 100 sano iyo ka badan ay nagu qaadan lahayd inaan furanno. Ilaahay adduun iyo aakhira ha ciseeyo. Ani waa sheegay, Soomaaliya inaan adduunyada xil qabta ma rabo. Kan xaaskayga, carruurtayda iyo shaqadaydaa igu filan, iyo kan hadda wacyigelinta aan dadka hayo, inta carabkayga uu fayow yahay oo aan caafimaad qabo. Laakiin haddii dowlad xil ka qaban la idhihi lahaa, Mukhtaar Robow waxaan u noqon lahaa afhayeen dowladda. Mukhtaar Robow, wallaahi bilaahi tallaaya, afhayeen waan u noqon lahaa ama wasiir gaashaandhig. Laakiin wasiir gaashaandhig daraadaan ka afeeftay. Haddii wasiir gaashaandhig aan noqdo, su'aalo badan in aakhire la i weydiiyaan ka baqaya, kuwa hadda la i weydiin lahaa kuwa ka badan, because dareenkaygaan ogahay. Ha labalabooyinka qaar ma fiirsan karo haddii awood gacanta la ii geliyo. Marka sidaa awgeed warfaafinta ayaan isaga koobmi lahaa. Marka waxaan ula jeedaa, waddo 100 sano inaan falna ay ahayd, Hawiye Daarood waxay yihiin inaan idin tusna ay ahayd, ayaa Mukhtaar Robow uu idin tusay. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan leeyahay, warnimayow, 77da xildhibaanow, war kulligiinnaa xidhan. Hankii Mukhtaar Robow oo xabsiga ku sii jiraa ama lagu dilaa, macnaheedu waxaa weeye Digil iyo Mirifle dambe dhulkaygii anaa isu dooranaya. Federaalismka qofku waa inuu isdoortaa, soomaan? Macnihii waxaa la diidan yahay Digil iyo Mirifle inuu isdoorto. Meesha laga dagaalamayo waa sidaasi. Waxaana loo dagaalamayaa one man one vote. Dadka ugu codadka badan waa Digil iyo Mirifle. Hadhow waxaa la doonayaa dadkii codadka aan lahayn, korfuulka ahaa, in Digil iyo Mirifle codadkoogu ay weligood ku xukumaan. Mukhtaarna wuxuu doonayaa dhiiqadaasi inuu idinka soo saaro. War dalku wuxuu u socdaa one man one vote. Dubbaa caddeeyey markii warteelka Arlaadii la furaayey, waa in afka mayga hadda la bartaa buu yidhi. Ha, codadka meeshuu yaallo waa Mayland. Sidii shinni oo kale ay u dhaleen, 30 jir sodog ah Digil iyo Mirifle laga helaa. Ciidamada Soomaaliya xataa Habargidir cidda maanta ilaalinaysa, Shabaab ka ilaalinaysa, waxaa weeye Digil iyo Mirifle waay. Digil iyo Miriflaha ilaa iyo Jaad buu daadsan yahay, ilaa iyo Burundi buu daadsan yahay, Ilaa iyo Kenya kabaandhada cidda damiinka ka noqota Daaroodka iyo Hawiyaha inta badan waxaa weeye Digil iyo Mirifle Garro waay. Garre keliya wuxuu ka badan yahay Hawiya, Daarood, ilaa iyo Jaaduu daadsan yahay. Dalka Jaad saddex meelood laba meel waxaa weeye waa Garro waay. Marka dadka tahriibaya ay ku soo aadaan kuwa Garraha ee Jaadka ah, ma daadiyaan saxaraha, kuma daadiyaan. Waxay leeyihiin annagaa asalkeenna Soomaali ah. Hadda ma ujeedaa? Waa dad Digil iyo Mirifle ah. Gobolka Liibaan ilaa iyo Mooyaale, dhulkaasi Soomaali Itoobiya waxa degan waa Digil iyo Mirifle. Waa yahay, dhulkan ilaa iyo ma arkaysa Mandheera kamaandhadaba iyagaa damiin ka noqda. Ogaadeenkan burburkan soo galay Kenya marka laga yimaado NFD, number 1 Garro waay, waana laga cabsadaa, dad hubaysan waay. Marka Digil iyo Mirifluhu ma yara, codadkoogaa lagu tashanayaa. Abadal aabidiin in la xukumaa la rabaa. Mukhtaarna wuxuu ku leeyahay maya, Digil iyo Miriflaa dadka u badan, kuraasta sida loo kala leeyahay may iyo maxaa siman waa in loo qaybsadaa. War ninkan waxaa lagula dagaashan yahay haddii adiga dhadhamo yar aa fiirinaysid walaalkaa. War ninka adiga dhadhamada ku siinaayo, milyanaan ku siinaa, 2 milyanaan ku siinaaya, Cali Marguus oo kale 2 milyan baa loo ballan qaaday. Shirqoolka Mukhtaar Robow ka shaqeeya marka la dhahayay, Maxamed Mursal iyo isaga iyo Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre markay wada fadhiisanaayeen, war ninka adiga 2 milyan ku siinaayo muxuu ula jeedaa? Cali Wardheere waxaa la siiyey wax yar, maanta muxuu hayaa? Isagoo ka maqan Soomaaliya ayaa xataa jagada laga qaaday. Ilaahay baan kugu dhaarshay, barfiiri waxaa liibaanay war nin Waraabe ay dhahaan oo aaraareedii ka tirsanaan jiray. Markii Mukhtaar loo shooraayey oo loogu shooraayay xaafadda UNICEF, diiday, aniga ma ogoli Mukhtaar afduubkiis yidhi, subxii la afduubi doono 13-kana ka cararay magaalada Baydhabo, Doolow aaday. Kaasaa liibaanay iyo shacabka nadiifka ah ee mayga iyo maxaaga. Marka waxaan sheegaynaa, war waxaan afka ubura uga keenayno yaa Mukhtaar Robow inuu lacagna gashaday ma aha. Ha, aniga aadana weligay lama hadlin abadal aabidiin, laakiin Carabta waxay tidhaahdaa, aniga luuqadda Carabiga waa layga badiyaa, calaamatulmatar fi saxaab, macnihii dhaan biyo keenaaya dhabarkiisaa la yaqaanaa, tilmaan waay. Daruurta markay biyo soo waddo waxaa la garanayaa qaabka ay tahay, waa la fahmayaa. Ilaahay cilmiga uu bani aadamka siiyey waay. Waxaan ula jeedaa macnihii qofka geesiga ah, halyeyga ah, war hoggaamiyaha noocan 100kii sano hal maruu ka soo baxaa ummad. Mukhtaar Robow oo kale iyo Shaati Guduud oo kale iyo Ustaad Cusmaan oo kale 100kii sano hal maray ka soo baxaan. Ha, war kuwaan meelaha fafadhiya, shaatiyada ay ku caddaadeen oo maqaarsaarada meelaha la geystay, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Lafta Gareendhe, marna Daarood marna Hawiye geysanaya, saasaad u dhammaanaysaan. Hadda ma fahmaysaa? War annagu diin u dirsan mayno dhaan, jiilaal baa la joogaa. Diin diin haddii aad u dirsatid dhaan, intee in la eg buu ku soo gaarsiin karaa biyo aad cabtid oo ku weysaysatid oo haddana aad ku qubaysatid? Ma sugaysid waay. Daba dhilif, war nin la wataa wehel ma ahan. Ha, qabiilkaaga ha noqdo ama yuusan noqonin. Abdicasiis Lafta Gareen macnihii nin iiga dhow wuu yar yahay, macnihii marka loo fiiriyo Digil iyo Miriflaha baraha bulshada ku jira. Waxaana aan qirayaa inuu maqaar saar yahay, uu cadow ku yahay Digil iyo Mirifle, lugooyo uu ku yahay ahdaafta mabaadi'da guud ee Digil iyo Mirifle iyo qowmiyadda dhuleed, dadeed iyo maamul, masiir iyo sharafba inuu khatar ku yahay. Waayo nin la wata wehel ma ahan. Run baan la sheegin, been baa qarsan. Digil iyo Mirifle qabyaaladda yaryarta ah maanyafuulka idin soo dhaafin weyday iska dhaafa. Dameer faras ma gaaro, Lafta Gareen ma gaari karo Shaati Guduud, Lafta Gareen ma gaari karo Mukhtaar Robow, Lafta Gareen ma gaari karo Ustaad Cusmaan. Shariif Xasan Mukhtaar Robow ma gaari karo, Shariif Xasan Shaati Guduud ma gaari karo, Shariif Xasan ma gaari karaayo Ustaad Cusmaan. Been yaan la sheegin, runta u noolow. Maayafuulka waxaa ku soo dhaafisa dekedahaaga, waxa kuu furi kara yaa buyuqbaayuqa aa ku jirtid, meel walba aad daadsan tahay, lagaa soo tarxiilaayo Soomaaliya gudaheeda. Waxa ku fujinaya waa runta inaad u noolaataa, ahdaaf guud, dowladnimo, dhaabad adag inaad dhisatiyo maamul dhaqaaqaya. Hadda ma fahmaysaa? Ma Soomaalinimo? Soomaalinimo miyaan diidnay? Soomaalinimada tan 1900 47-dii aan halganka u galnay, labada xisbi ee gumaystaha la dirirtay waxaa la dhihi jiray Leego iyo Xisbiya. Xisbiyana Digil iyo Mirifla hoggaaminayey oo ku wada jiray nin ay dhahaan Doctor Cabdullaahi Begedi baa hoggaaminayey. Leegadana waxaa hoggaaminayey nin Digil iyo Mirifle ah, Sheekh Cabduqaadir Sheekh Saqaawudhiin Diin Sheekh Weys Dheere, oo iskuulkiisa hadda Xamar loogu magac daray uu dhisan yahay. Baarbe, Xayeesi, Khaliif Hudow Dheere, Xaaji Dheere, waxaasoo dhanna Digil iyo Miriflay ahaayeen 13-ka SYL. Laakiin waa la afgembiyey. War halganka dalkana idinkaa soo galay. Geelayda hubaysan ayaa meeshii la wareegtay oo gadaalka gaarka goob dumiska ah. War ahdaafta ninka wax fahmaya ku daba safta Mukhtaar Roobow raaca. Mukhtaar Roobow meel xun idinma geynin, mana idin geynayo. Hadda ma fahmaysaa sababta ay xasaasiyadda ay ugu karayso Hawiye iyo Daarood marka lasoo hadal qaado ninka ugu wanaagsan Soomaaliya inuu yahay Mukhtaar Roobow oo dulmina ku xidhan? Dulmiga haddii islaamnimo ay sheeganayaan, islaamka wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, war qofka muslimkaa waa walaalkii, waana ku jir. Haddii fartaadu ay xanuunsato, jirkaaga qaybihiisoo dhan wuu xanuunsanaya. Hadda ma fahmaysaa? Islaamnimadaa sidana tiri wax la sheegta maahan. Hadday sidaasi tahay, dulmiga diidu Ilaahayna yidhiye, walaalaha way iska xanuunsadaan baa la yidhiye. Mukhtaar Roobow marka lasoo hadal qaado isagoo dulmi ku xidhan, gaalihii islaam ay og tahay, Haysam xataa macnihi intuu ka hadlay maafiyada Nabad iyo Nolol ay macnihii nan persona non grata u qortay loo wada jeeday. Walaalayaal, maxay qalbiyada ula qarxayaan? Maxay uga naxayaan sheegista Mukhtaar Robow? Maxay u diidayaan dulmiga Mukhtaar lagu haysta in la sheego? Maxay u diidayaan rag iyo dumarba macnihii in ay Mukhtaar ku tilmaamaan argagixiso? War ninka iyaga badbaadiyey, Shabaab ka badbaadiyey, iyagoo magac Shabaab la raba in lagu dilo, ninka 7 sano ku dhowaad la dagaalamaya Shabaab, wiilkiisii ku waayey, ninka Muqdishow maagii maxaakiimta hogaamiye kooxyadada u furay, ninka keliya ee dowladda Soomaaliya heshiis dhaba la galay, idaacadaha laga sii daayey, la garanayo, qaraxii 14-ka Oktoobar iyo kii Baydhabo dhiig u shubay, cisbitaallada tegey, la yaqaan, soo istaagay uu yidhi: "Qumayo waa lagu wada qayliyaa, waxaan xabbad ahayn, luuqad aan xabbad ahayn garan maayaan nimankan, waa khawaariij," ninka yidhi, yaa maxay uga naxayaan? War qaladuu ku afduwaad alada haddii la yidhahdo, haddii ninkaasi macnihii geesi aanu ahayn oo adiga kaa dhashay, maxay u arki la'yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Mukhtaar Robow isdagaashan yihiin, oo furinta dagaalka uga baxay, munaafiq ku noqday, ila naag nikaaxa xidha, ninna qowl baa xidha, yaa oo ma arkayse 500,000 oo wiil arday Soomaaliyeed Daynuunay Idaale intuu ku shubay, iyagoo Daynuunay Idaale Etoobiyaan afka u geliyey, gaalada rasmiga xarbiga ah, haddana yidhi: "Xajkaan aadaya"? Ilaahay baan kugu dhaariyey, aniga diinta waa la iga badiyaa, jaahil baan ahay, caamaan ahay. Xajka ma suuroobayaa haddii jihaad la taagan yahay? Salaadaha waxaa ugu fadli badan salaada lagu tukado xaramka Maka iyo Madiina. 100,000 oo darajaha ayay ka sarraysaa midda kale ee lagu tukado meelaha kale adduunyada, soo maahan? Waaya, haddii sidaa ay tahay, salaaddii xaramka lagu tukanayey oo ugu fadliga badnayd waxaa ka sii fadli badan baa lagu yidhi qofka jihaadka rasmiga ah ku jira, xabad xataa aan ridin, laakiin ilaalo keliya xaras ah oo ilaalo keliya waardiye ka haya ayaa ka ajir badan baa la yidhi. Waayahay, microfon bay qabsadeen magaalada Muqdisho, ardaydii iskuulaadkay naga xidheen. Ani xataa iskuulkayga waa la xidhay markaasi. Ardadeenna way qaadeen, Iidaale iyo Daynuulay ku shubeen. Etoobiyaan baa taagan, jihaad baa taagan baa la yidhi. Ciyaalkii markay dagaalka geliyeen, maxay xaramka u aadeen isagay Indhacadde? Ma suuroobaysaa? Ma suuroobaysaa? Xaramka hadday ka soo noqdeenna, dadkii oo la duqaynaya amuma iyo Kudhaa ku jira, yaa biyaan idiin soo dhaamina intuu yidhi, jirgaanno biyo oo buluug intuu qaatay ayuu Nairobi ka degay, hotel ku yaalla meeshuu ku moolaystay. Eritrea waxaa la arkay isagoo jooga, isagay Xasan Daahir oo afar afar naagood intay guursadeen. Saytuun baa ka baxay Eritrea, AC ku baxaya gabdha yaryar oo bucbuca. Xasan Daahir Aweys ha la dagaalamo, carwada Atooba ayaa hadda la billiqaysanaa suu u lahaa.
Waddan gaalayaan la aadin. 200 oo qoys oo ma arkaysee jufada uu ka dhashay hoose ah ayaa Xamar markaasi looga soo qaaday dadkii 15 sano, dhowr iyo toban sano Eritrea qaxootiga ku ah xerada Mukulle ee Masawaxa ku taalla oo ICRC da Kanada iyo meelahaas u qaadi lahayd ayaa loogu beddelay, ilaan meesha dictatora haystee. Marka walaalayaal, annaga in la isgaada ma ogolin. Haddii maantay laga hadlaayo ururadan diiniga ah, yaa aas-aasay argagixisinimada? Yaa aas-aasay? Hawii Daarood baa aas-aasay. Maxaabaa aas-aastay? Burcadbadeedka hal nin oo maay ah kuma jiro. Kuwa maxkamada meelaha la soo saaro waxaa weeye maxaa waay? Hawii Daarood waay. Qaraxii ugu horreeyey ee Soomaaliya nin Hawiye ah oo Habar Gidir ah ayaa Cabdillaahi Yuusuf Axmed Baydhabo isugu qarxiyey. Maxay ii sheegtay marka? Waayahay, haddii ururo diiniya laga mid noqday la yidhaahdo, Mukhtaar waaba nin la dagaalamay Shabaab, waa nin ka toobad keenay, waa nin dowladda heshiis la galay, Soomaali caawinaya, caawiyey waayaba. Laakiin kuwaan Siciid Cabdullaahi Deni dowladda siduu murtad ugu tilmaamayey isagoo macnihi al-ictisaam ah, maantay waxaa weeye daaquudkiibuu hoggaamiye ka noqday. Madaxweynaan rabaa uu leeyahay, soonkiibuu muusig soo saaraya. Waa yahay, ee Dhoobo Daarood ictisaam suu u ahaa dowladda murtad u lahaa waan aragnay, intay ka toobad keeneen? Waxaan fikirkan way qaldayin intay dheheen? Haye, Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa weeye munaafiqa ugu weyn waay. Waad u jeeddaan wixii uu samaynaya iyo meeshuu hadda taagan yahay, bal madaxwey buu noqday. Haye, may wax ka sheegaan? Aadan Xaashi Cayrow isagaa aas-aasay mitum oo kale dadku u tooganayay, may wax ka sheegaan? Kofi eelaboorkaa loo dhiibay, Shabaab suu intuu ka toobad keenay? Fahad Yaasiin madax jebinta xarakada Al-Shabaab buu amiir ka ahaa, xagguu ka toobad keenay? Dowladdan marka waa haaf Shabaab waay dowladdaba. Marka Mukhtaar Robow Shabaabuu ka soo baxsaday, Shabaabuu u soo galay. Marka alloore lama oggola ninkii Shabaabaan dalka ka xoraynaynaa dhaha sida Mukhtaar Robow oo kale, waa la dilaya ama waa la xiraaya. Marka laba Shabaab inay wada shaqeeyaan ma shaki baa ku jira. Marka war kuwiina wax ka sheega waryaha. Farxaan Qaroole jiib gacmeed suu u waday, hadda taliyaha boliis gobolka Banaadir waay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur al-Itixaad uu ahaa, maantay madaxweynaan rabaa, wasiiruu noqday, xildhibaanuu noqday, xildhibaanuu noqday. Mahad Salaad islaax waay. Xasan Sheikh ardayda wax qarxisa sida laysu qarxiyuu beri jiray, alislaax uu ahaa. Hadda ma fahmaysaa? Damu Jadiid ay la baxeen iyo Damu Qadiim. Damu Qadiimta xabad iyo siyaasad ma gelin. Sheekh Cabdulxayi ah ka mid ah iyo Dusuqi iyo waan naqaanaa ururadan annaga. Hadda ma fahmaysaa? Marka walaalayaal, Daahir Geelle murtaduu ku sheegaya dowladda waa kaa. Haye, ninka la yidhaahdo Janaqow, macnihii markii dambe wuxuu soo dhejiyey jaadku waa iska qudaaruu yidhi. Ha heesta Faarax Sidow Faaraxna wuu qaaday. Marka annaga ina lagu dheeldheelamaan. Hoy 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 hoy, Hawii Daaroodow, filimaanta aa waddaan, filimaanta aa waddaan oo macnihii aad dowladaynaysaan, waxaasi waa la isaga daba yimaaday. Ani marka waxaan u sheegaya midda i qusaysa, Sheekh Aadan Madoobow maantay ku gol joogtaa. Annaga 24 saacadood ilaa hadda dal iyo dibad waa taagannahay. Ha, dal iyo dibad adigaan ku eegayni. Saacadihii ugu dambeeyey Farmaajaa kuu yimaaday, shalay Imaaraad baa lacag ku siiyey. Niyo waxaa qaadanaysid qaado, xataa haddaa rabtid Farmaajaha soo cesho haddaa rabtid waay, laakiin shuruuddeena waxay tahay yaa doorashada intaan la gelin Mukhtaar Robow bannaankeen. Hadday jilicsan yihiin, xaniye ma haystaan. Hadda ayay jilicsan yihiin, xaniye ma haystaan. Warniyow, xilliga wax la kala goostaan wax kuu sheegayna annaga. Fiiri, ballanqaad siyaasadda ballanqaad ma gasho. Siyaasadda waxaa weeye kaash baa lagu kala baxaa. Hadda codadka marka la gadanaayo waa ku siin doonaa ma ahane, waa la ysu hormariyaa siyaasadda. War xitaa sharmuutada ma aragta, sharmuuta dayn laguma koro. Aadan Madoobow, maxaa kaa qaldan adiga? Aadan Madoobow, Madoobayna waa soo fuushay oo jabta kugu riday Cusmaan Caata uu ku keenay markii arare aa kala jebinaysay. Hadda ma fahmaysaa? Hoteelkii Nairobi waa la og yahay sidii lagu daweeyey, waa og tahay. Ma fahmaysaa? Niyow, sharmuuto xataa ma daynaa ku wastay naagta. Aadan Madoobow, Naagtii dhuubnayd oo dabada kuusnayd oo jabtada kugu ridaysay aararee markii kala jabi lagu dhahay oo lagu keenayo caata ila naaguhu dad ku gaadi jiraye, Aadan Madoobow, naagtaasi iyadaa markay jabtada kugu ridaysay ma daynaad ku fuushay? Kaashaa siisay. Aadanow walaalow, haddii sharmuuto aan dayn lagu fuuli karin adigu aad soo martay jabta kugu riday, Aadan Madoobow walaalkeeyow, siyaasadda dayn ma gasho. Mukhtaar Roobow waa soo dayn doonaa, codadka isii ee caawi. Walaalow, hadalkaasi hadal meel ku qormo ma ahan. Ukun xarig ma qabato waaye. Hawiye Daarood waxay yihiin waan aragnay, ballan ma leh. Mukhtaar Roobow way ballan uga baxeen. Baydhabo markuu heshiiska yimaaday, Baydhabo markuu aaday, yaa tay ku dhigeen waad og tahay. Shirqoolka khiyaano waaye, Islaamku ma oggola, xataa Soomaali keliya uma adeegsan. Fiiri dadka waddaniyadda sheeganaya, ciidamo Etoobiyaana muwaadin Soomaaliyeed loo adeegsaday, ka warran. Ha, taasaa waxaana loogu sheegayaa dowladnimo. War dowladnimadu xaggay taallaa? Aaway dowladnimo? Muwaadinka Soomaaliyeed xuquuqdiisii aaway? Aadan Madoobey, waxa dowladda laguu sheegaayo, annaga dowladda Mareexaan inaan dhegaysanno ma ahan. Aadan Madoobow, Aadan Madoobow, dowladdan 4.5 lagu yimaaday. Dad ay dhahaan Digil iyo Mirifle oo qowmiyadda Mayga matalaya, iyo dad ay dhahaan Dir oo maxaa ka tirsan, dad ay dhahaan Daarood oo maxaa ka tirsan, dad ay dhahaan Hawiye oo maxaa ka tirsan, iyo beesha shanaad oo haddana laga xoogi rabo oo qowmiyadda Mayland ah. Walaalow, dadkaasaa wax isku darsaday. Meeshaan faataxa laguma imaanin, abbaynabiyeyna laguma qaado, lagamana addimo. Hadda ma fahmaysaa? Meeshaan waa kalaab, waxbaa la kala goostaa. In lagu dhaho qabyaalad ha sheegin, qabyaaladdana tan Janan sii daysay qabyaalad ma ahan miya? Janan, Cabdirashiid Janan oo Mareexaan ah, Farmaajo ku qabiil ah, Amnesty International ay raadsanayso, intaasi dad laayay, wuu baxsaday. Janan markuu baxsanaayo, Mukhtaar oo ka tababar adag ma baxsan karo? Mukhtaaraa baxsan waayo, Jananaa baxsanaayo. Waa sheekadii Sheekh Cabdulxawi Xayi uu sheegi jiray, niman Raxaweyna iyo kuwo kalaa laysla soo xiray. Kuwii maxaaga ah waa la sii daayaa layidhi habeenkii, qaadigiina may buu ahaa. Markaasaa waxaa la keenay kuwii mayga, wuxuu yidhi kuwii kalena aaway? Markaasaa waxay dhaheen, qaadiyow, kaadi bay aadeen, kaadiyaan aadaynaa intay dhaheen ayay baxsadeen. Ha, kuwii maxaaga ah kaadi bay aadeen, way baxsadeen miya? Haa, okay. Kuwaana wuxuu yidhi, adinkana bahaha kaadiya, adinkana baxa soo kaadshuu yidhi. Kuwaas hadday kaadi aadeen, kuwa maxaaga ah, adinkana ordaha soo kaadiyuu yidhi. Sifadaasi Mukhtaar Roobow waa ku sifeeyey. Waxaa dhacday nin maxaa tuug ah ya iyo nin maay ah ayaa la soo qabtay Shabaab markii lagu jiro Diinsoor. Waxay dhaheen, ma arkayse, kan maxaaga waa sii daynayna, kan maygana gacantaan ka goynayna, oo labadaba waa isku dembi. Kan mayga gacantaa laga goynaa miya? Mukhtaaraa ku soo baxay. Kan maxaagana waa la sii daynaa miya? Haa, labadaba sii daayuu yidhi, ama ka wada gooya. Cadaaladda saasay tilmaamaysaa. Marka Aadan Madoobe, waxaan kuu sheegayaa, qarannimada laguu sheegaayo, macnihii Cabdijanan wuu soo kaadin karaa, laakiin Mukhtaar Robow oo ka weyn, ka dagaal culus, ka taagtiig badan ma soo kaadin karo. Sheekooyinkaasi ay noo akhrinayaan Mareexaan iyo Daarood iyo Hawiye ka akhrisan mayno. Niyow, ninkan wuxuu u xidhan yahay Hawiye, Daarood u xidhay. Xasan Cali Khayre oo ra'iisul wasaare ah, Islow oo wasiirkiisa amniga ah, oo Harti Abgaal ah, oo weliba uu ka sii yahay nimanka loo yaqaano Suul Rati, uu ka sii yahay Abokor oo aad garanaysid, walaalow, isagaa wasiirka amniga ahaa. 50 askari buu kaxaystay, magaalada Baydhabuu ka degay goor galab ah, isagoo wata 50 askari oo raba Mukhtaar airport-ka ha igu yimaado inuu yidhaahdo, uu sidaa ku soo afduubo. Markii warqadda wiiftada ay qoraayeen. Hadda ma fahmaysaa? Nin ay dhahaan Sabriye oo cayr ah, gobolka Shabeellaha Hoose aad ay u danaynayeen, ayaa wasiirka arrimaha gudaha ahaa. Maalintii Mukhtaar Robow Baydhabo uu ka khudbadeeyey, uu yidhi khawaariijta tuutaha dowladda yaa iyo qabiilka isbaarada inoo dhiganaya, ragga iyo dumarka kufsanaya, kir iyo kod ayaan iska dhihi doonnaa. Xaniinyahaasi ninka bannaanka la soo istaagay isagaan la dooran Robow waay. Markuu sidaa yidhi, magaalada Muqdisho lama seexan habeenkaas. Ganacsatada Hawiye iyo kuwa Daarood, Hotel Dorbin, Hotel Jasiira, ninka ugu yar $60,000 lagu qoray, $60,000. Ha, Way noo dhammaatay. Xitaa islaamahooda, habrahooda salool ma taqaanaa, daango ayay xaafadaha ku daadinayeen, iyagoo dhahaya: "Yaa Mukhtaaraa nagu soo socda, camba damba ma cuni doonno, way noo dhammaatay, ninkan xisaab buu keenayaa, haa, dad habaysan hubaysan buu keenayaa, hadhowdii kuraastiisuu xisaabsan, safiiradii wixii may iyo maxaana loogu qaybi uu dhihi doonaa, Banaadir xuduuddeena arbac rukun buu dhihi doonaa, toddobadan gobol dal gooni bay noqonayaan ama dalka macnihii si siman baa wax loo qaybsan, may iyo maxaa buu dhihi doonaa." Waxay dhahayeen nadad nadad madad nadad. Shirki bay xataa Ilaahay, shirki bay Ilaahay ka tugaayeen in Mukhtaar la qabto ama la dilo. Madaxye kuwii geedihii xumaa iyaguna Digil iyo Miriflaha sheeganaya qaar ka mid ah geedihii xumaadee wasaqdii inta 2 shilin loo tuuray ayay walaalkoodu afduubeen, ay fududeeyeen. Ha ilaan Farmaajo intuu duulo Baydhabo, hoteelkii Mukhtaar Robow uu ku jiray kama soo kaxayn karin. Marka nin Etoobiyaan loo adeegsaday, yaa kuwii adeegsaday baa waxay ku leeyihiin waddaniyad. Waddaniyad xaggay taallaa? Shabaabka Villa Soomaaliya fadhiya waddaniyad xaggay u taallaa? Yaa dadka laaya? Yaa dadka qarxiya? Yaa hoteellada dadku dila? Shabaabka dhiil bay kula jiraan. Marka walaalayaal, aniga midaan sheegaa marka, Aadan Madoobe, adiga iyo xildhibaanadaada, doorashada Soomaaliya go'aankeeda Ilaahay ka sokow yaa iskale? Sow adinka ma lihidiin Digil Miriflow? Qalbadiinnii miyay ku jiraan Farmaajo oo Daarood ah iyo Hawiye ah? Kuma jiraan. Maqaarsaarnimo haddii la idinku soo doortay, la idin soo xushay, yaa way awoodi kareen inay idin soo xushaan kay ka baqaayeen ay reebaan soomaan. Ha, Ilaahay amarkiisii. Laakiin qolka marka aad gelaysid, qalinkaaga iyo warqaddaada Lafta Gareenna kuma xukumo, Mursalna shaqo kuma leh, Farmaajona shaqo kuma leh, Faadyaasiinna kuma soo dhowaan karo, Sheekh Shariifna shaqo kuma leh, mucaarad Hawiye iyo Daarood muxaafid sheeganaya shaqo kuma leh, Denina shaqo kuma leh. Niyow, niyow, ninka Daarood ee Garowe ka yimaaday, Xamar yimaaday, sababta intaas qarash uu u dhiibaayo kursigaas uu rabo inuu u fuulo, inaad qalin iyo buug intaa qaadatid, tirada adoonan qaldin inaad isku dhufsatid baa la rabaa. Ninkaa muxuu u socdaa? Ninka adiga lacagaan ku siinaa kursiga aan fuula ku dhahaya muxuu u socdaa? Adiga dantaada aawo marka? Mukhtaar Robowga walaalkaaga kaa xiran aawey? Ninka keliya xiran Mukhtaar Robow waay Soomaali maanta oo siyaasi ah. Gabadhii baaba heestay, oday waayeela lagu daray. Odaygii marka 60 sano uu gaaray ama 70 sano, xaakuu bilaabay, malaha xamaali buu ahaa. Markuu candhuuf iyo xaaka uu tufay, odaygii uu duqoobay, islaantii marka way ka dhaqaaqday, way da' yarayd oo wiil kalay raadsatay oo dhallinyaro ah, ka kanoos ah. Markaasaa waxay tidhi, way heestay, waxay tidhi: "Durujaal gaboobiyo aniguna dantaydii." Hadda ma fahmaysaa? War haddii Aadan Madoobow gabadhiiba sidaasi ay garatay, waxay tidhi haddii rujaal gaboobay, rujaal waa af Carabi, haddii nin gaboobay, hadduu rujaal gaboobay, daasadla uu noqday oo aniga aan ikaafin karin, aniguna dantaydii, war aniguna soo naf ma lihi, marka dantaydii maan raadsado wixii ikaafinaya. War haddii gabadhiiba sidaas ay ku haystay, danteedu ay garatay, Aadan Madoobow, adoo 65 sano jira, 77da Mayland laga soo doortow, gobolladiina isbaarooyinka ay yaallaan, diyaarada la isaga kala goosho, diyaaradahan Hawiye Daarood ay iska leeyihiin, ninka ejensiyaha fadhiya keliya afmaay kugula hadlaayo, $100 oo mushaara la siinaayo, shaqo aanu ka lahayn dhaqaalihii dalka, baabuurtiinay dhaqaaqi lahayd. Fiiri, baabuurta Hawiye Daarood lama taabto ilaa iyo Garbahaarey, baabuurka Mareexaanka Shabaab ma gubo, dowladda ma taabato. Kan Hawiyaha ah 750 kilomitr ilaa iyo Gaalkacyo lama gubo, lama dhaco, lama kufsado. Laakiin adiga baabuur iskaba dhaaf, dameerahaagii fiiriya, Xudur oo go'doon ah, Diinsoor oo go'doon ah, Ufurow, Jamaame ha sheegin, Bu'aale ha sheegin, dhulkaaga oo go'doona iyo Baar Dheere xitaa dameeraha lagaa gubaya, waxay saarnaayeen iskaba dhaaf, waa lagu baadaya. Fiiri lacagta Mukhtaar Robow lagu xidhay, qaar Digil iyo Miriflaa laga soo qaaday. Cali Dheere oo Murursado ah iyo Xasan Cali Khayraa wada hadlay. Cali Dheere wuxuu ku soo rogay dadka Digil iyo Mirifle Jilib walba inuu $10,000 maalmo gudahooda keeno. Hadduu keeni waayo in la laynaayo. Lacagtii laga soo qaaday unbaa haddana Lafta Gareen iyo lagu geeyey. Haye, maantay waxaa weeye mudul kasta iyo baraako kasta iyo dabaq walba iyo villo walba iyo beer walba oo Digil iyo Mirifle ah cashuur baa laga qaadaa. Islaamnimadu ma cashuur bay qaadaa? Su'aal baan ku weydiinayaa. Welina kan lagu shaqaysanayo adiga waay. 16-ka wasiiradood ee Shabaab ay leeyihiin, hal wasaarad maktabadaha hal xaba kuma le Digil iyo Mirifle. Haye, ciidankiina iyagaa u badan. Dadka lacagta laga guraayo waa iyaga, dadka madaxa laga goynayo waa iyaga. Haye, maxkamadda wareegta waxa loo adeegsanayo waa iyaga. Haddii macnihii baashan xalaal ay tahay, Hargeysa maa la geeyo? Baydhabo iyo Xamar haddii dastuur wadciya lagu dhaqaayo, Hargeysa macnihii ma kitaab Ilaahay baa lagu dhaqaa? Hargeysa sow dastuur la qoray oo wadci ah daaquudaasoo laguma dhaqo? Waayahay, sow gabdhaha baabuur kuma wadaan iyagoo madax qaawan? Puntland sow Etoobiyaan kama heeso? Xafladaha sow heese Etoobiyaana lagama shido? War yaa Ilaahay yaqaana? War yaa Ilaahay yaqaana? War yaa Ilaahay yaqaana? War yaa Ilaahay yaqaana? War baashaan way taxan tahay. War baabuurtooda way gudbaan, baabuurtiinana waa la gubaa. Diyaaradahaasi inaad fuushid baa lagugu qasbayaa, lacagta iyagay u dhacaysaa. Hal shirkad oo xawaalad aad leedahay ma jiro, bakaal baad leedahay, tiina iyagaa isugu tegey. Digil iyo Miriflaan wax kama dirsadaan, kuwooday wax ka dirsadaan. Lacagaha marka aad rabtaan qadiyad inaad wax ugu qabataan, maalintii la rabay maane waa lagaa xanibi, ilaan lacagta iyagay maraysaa. Dhulka loo socdo waa kaagi. Warniyo Mukhtaar Robow waxaasoo dhan uu arkaa. Waxaan idin leeyahay, haddii damqasho iyo damiir, islaamnimo, walaalnimo, garasho hadday jirto, 77daas Aadan Madooba aa ku jirtidow, go'aaminta doorashada adinka ma leediin. Haddii Mukhtaar Robow Farmaajo maanta intuu soo baxo, Aadan Madoobow ninkan gacanta qabso, isagay Faadyaasiin ay dhihi waayaan, yaa kor ha u diibsadaano maalinta doorashada 15-ka Axadda haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Yaa Aadan Madoobe maalintaas fasax inaan galaan isku dayaaya, life aan soo tabiyo. Farmaajo waa inuu kor u diifsadaa. Ha, annaga ra'yigeenna marka dowlad dowladda ma la leeyahay Soomaaliya intii cadaalad darradan in ninka Digil iyo Mirifla la iska afduubta, sidaasi dowladda ay ku xoogaysan lahayd, dulmigaas uu buuro buuraysan lahaa, waxaa inoo dhaanta in saqiir qalaydii 91-dii 10 jibbaaran aan ku noqonno qabiil qabiil. Waa xilligii qabiilkaaba noo roomba. Gaari haddii na laga dhaco, 30 aan u dhacno. Haddii nin laga dilo, 30 aan u dilanno, sidii aarareeda oo kale. Sidaasaan ku nabad qabnay, sharaf aan ku lahayn, dowlad aan ku ahayn. Kaarkan dowladnimada waabana lagu baabi'iyeyba, dhulkeenaa lagu sharciyaysanaya. Annaga marka waxaa noo roon dowladnimo iyo Mukhtaar Robow yaa idiin roon. Warka in la caddeeyo waayo. Haa, munaafiqayn looma baahna. Kuwa meelahan munaafiqeeya dowladnimo qabyaaladana shan shan mobeel wata, annaga uma hadlayno. Ilaahay dowladnimo ma keeno, namana tuso adduunkan guudkeeda Soomaaliya ay leedahay Mukhtaar Robow oo dulmigaas ku xidhan. Maba rabnaba. Haddiina la yidhaahdo qowmiyadda Digil iyo Mirifle ee Mayland inta aamusan baa badan eh, laalushqaatayaashan marka laga yimaado, dowladnimo Soomaaliya iyo Mukhtaar Robow kala doorta, Mukhtaaraan dooranaynaa. Warka ma cad yahay mise ma cadda? Ma kuu munaafiqaynaya aniga? Macnihii Soomaaliya dowladnimadeeda oo sidii watakuunu aljibaalu kalixni lmanfuushi idaa zulzilat alardu zilzaalaha, dhulka markuu gariiraayo oo kale, dowladnimada markay u gariirto iyo Mukhtaar Robow oo bannaanka noo soo baxaa, annaga Mukhtaaraan qaadanayna. Mukhtaar haddaan weyno, yaa dowladnimo ma rabno. Warka in la sheega macnihii maantao dhan miciic 60 sano gaarigan 60 sano, macnihii 30 sanona burbursanaa, meel ma gaaraayo, sidaan ma ku gaaraayo. Waa in dowladnimada aas-aaskeeda cadaalad ay noqotaa. Waryaha Cabbaasiraaji baa la dilay, nin cayr ah oo Habar Gidir ah ayaa dilay oo Hawiye ah. Maxkamad military tribunal ayaa xukuntay dablihii. Haddii xisaabaadkii sagaashameeyadii wax loo kala goosan lahaa, nin wasiira haddii lagaa dilo maxaad u dili lahayd? Inkastoo diin xumo ay tahay, nin wasiira haddii lagaa dilo nin u qalmaad u dili lahayd.
Ama dhowr baad u dilan lahayd, soomaan? Laakiin nin dable ah ayaa wasiirkii dilay. Markaasaa macnihii maxkamaddii laba jeer markay xukuntay dablihii ku caddaaday kascad inuu u dilay, ayaa Habargidir waxay ka mudaharaaday Muqdishow, waxay ka mudaharaaday Galmudug, iyagoo dhahaya wiil eelaay ah loo dili maayo wiilkeenna. Sidaasi dowladnimada inay ku dhisanto, ay ku xoogaysato ma doonaysaan marka, Digil Miriflow? Waayahay, haddii kan Hawiye uu dilay, fiiriya, kii Daarood Farmaajaha oo qalinka haayey, ilaan madaxweynaha waa inuu saxiixaa dilka, warqaddii ilaahay hadda ma saxiixin. Yaa caana kuu shuba marka? Marka waxaan ula jeedaa, annaga dowladnimada noocaan ma rabno. 47-diina aabbayaasheenna iyo awowayaasheenna saas ayay taagnaayeen. Dowladnimada geelaydan ma doonayno. Waxaan rabnaa dowladnimada beeraley iyo geeley isku dheeli tiran, ninba saamiguu helay aan laga sagsaagaynin baan doonaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin inaad gabay ii soo qaadatid, buraanbura aa ii soo qaadatid, fiiri, Ilaahay baan kugu dhaarshay, nin baa afduuban 4 sano goduu ku jiraa. Waxaa lagaaga sheekaynayaa justice, cadaalad, dowlad wanaag ayaa lagaaga sheekaynaya. War intay cadaaladdu taallaa? Intay macnihii qof muwaadin ah, muslim ah, macnihii Ilaahay caabudaaya, caabid ah ayaa godka ku jira. Meesha macnihii laga leeyahay justice aan raadinaynaa, justiceka aad raadinaysid, cadaaladda waayo? Cadaalad intay ka Aadan Madoobow, cadaaladda aad sheeganaysa, cadaaladaan raadina, cadaaladaan samayna aad leedahay, war Mukhtaar cadaaladda yaa ka horreeya? Midda kale, qowmiyan adigu Mukhtaar baa matashaa iyo Mayland. Nin walbana meeshaan macnihii qowmiyaddiisu u yimaaday, Soomaalinimona waa loo yimaaday, waa in la isku wadaa baa la yidhi. Cabdirashiid Janan markii la soo daayey, 120 tignika ah magaca qaranka uu leeyahay ayuu Mareexaan ugu gacan geliyey, tignikadaasoo hadhow Digil iyo Mirifle lagu cadaabi rabo. Waa magacii dowladda dogow, ma soo dhididin, qaaraan ay iyagu qaaraameen kuma gadan, sakanna ayaa loogu gacan geliyey 120 gaari oo tignika ah. Waa hantidii qaranka waay, cashuurtii annagana laga qaaday waay, Soomaaliya oo dhan laga qaaday, qabiil baa lagu hubaynaya. Mareexaanka macnihii ilaa iyo Jigjiga isugu habar wacday, xuquuqdooda raadsanayay, ugaasyadooda dal iyo dibad yeelay, waan idiin soo dhigay. War heedhe, bahashan waa qabiil, saliid cadday iyo saliid macsaro waay, waxba yaan lagu sirin. Qaranka lagu leeyahayba qabiil uu ku dhisan yahay. Maxaan ku dhisannay annaga qaranka? Adiga qaranka qabiilna waa ku dhisanaysaa, waxaana laguu sheegaya adiga qabiilka dhaaf, iyagana way ku dhaqmayaan. Iyaga say tahay, iyagu way saxan yihiin, say tahay ugu dhaqmayaan, sad bursiyay ku samaynayaan. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan leeyahay, dalladii ayay seegtay oo dab iyo naar doonay. Annagu maanta gabay qaadi mayno Soomaalinimo ah. Soomaalinimadu waa wax shalay la sameeyey. Itoobiya 1900 iyo hodhodhoodiyaa la sameeyey magaca Itoobiya. Ethnicity ma ahan nationality, macnihi ethnicity man waa nationality. Soomaaliyana 200, 300 oo sano ay jirtaa. Nationality waaye, laakiin ethnicity ma ahan. Ethnicity waxaa weeye Raxaweyn, Reewun, Mukhtaar Robow baa ethnicity ah, Dir baa ethnicity ah, Majeerteen baa ethnicity ah. Hadda ma fahmaysa? Ethnicity weeye. Banaadiri baa ethnicity ah, Jareerweyna ethnicity ah, Hawiya ethnicity. Ethnicity ayaa horreeyey oo jiray Soomaaliya. Marka magacan Soomaaliya dameer laba nin ay fuushan tahay ii fansaar ma leh. Rag baa fahmay maqaayadan ay u shidan tahay, fahmayna in ay ku gumaadaan Soomaalida kale, hadday tahay beesha shanaad, hadday tahay Digil iyo Miriflaha iyo hadday tahay Dirtaba. Waxaan rabnaa marka, Digil iyo Miriflow, haddaadna maqlaysaan iyo qowmiyadda Mayland, madaxweynihii baa la dooran. 77-daay gacmihiina lama hayo. Ha, ninkii ay wax ka maqan yihiin isagaa soo kari doona. Marka qofkii lugta hore kaa qabtay, lugta dambaa la qabtaa. Lugta hore ninkii kaa qabtay, lugta dambe. Waxaan rabnaa Farmaajo haddii Mukhtaar Robow intuu villada ka soo baxo, Mukhtaar Robow lugaha uu ka shumin waayo, iga raalli aha uu dhihi waayo, walaalkaaga Aadan Madooba haddaan ku geyna uu dhihi waayo, u keeni waayo, waxaan rabnaa maalinta doorashada inuu kor u diibsado. Wareejiya baasha, meeshay doonta ha gaadho, meesha ay ka galaan baan ka gelaynaa. Hawiyaha xataa siiya, meesha ay ka galaan ayaanu ka gelaynaa.
Haw bahasha dhan kale ha aado, wacdara dhiga, taariikh dhiga, si aan loogu dhiiran mar dambe nin Mukhtaar Robow oo kale ah hadduu soo baxo inaan layska soo afduuban. Haddii ay dhacdana in waran rudayn dambe iyo xisaab wareer dambe ay ka imaan doonto qowmiyaddiisii utun ay leedahay, ay si kasta wax u goosan karto, waa in la tusaa dadkan. Aniga markii diyaaradaha ciidamada Saadiq John uu ku waday oo lagu rigaynayey madaxtooyada jardiinka ku yaal, live intaan soo galaan dhahay: "Digil iyo Miriflow, ciidanaa la idin wadaa, warkiinaa ku jire." Kuwaaba waxay dhaheen: "Diyaarado Maraykanaan soo ridnaye." War idinkuna Digil iyo Mirifle diyaarad ciidan uu soo riday taariikhda idin gasho, ha gasho taariikhda. Baydhabo intay dhisnaan lahayd iyo annagoo gun ah ha dhis, macnihii aan ku noolaanno iyadoo noo dudunsan, laakiin gobonnimo ah, yaana la qabsanin. Waa dhisan karnaa haddaan gobnahay, gacmihii aan shalay ku dhisanaan ku dhisan karnaa. Laakiin iyadoo dhisan nala toogtay oo gun aan nahay, yaa daaro qurxoon waxba noo tari maayaan oo nalagu maamulayo. Haddaba Mareexaanaa maamulo Baydhabo. Marka Lafta Gareen iyo Taliyo Shub oo ikhyaar dhex gashay, meeshaas wax ma yaallaan. Xildhibaanada la soo doorto waa ku lugo'ina. Rajada keliya ay leedihiin waa tii Ilaahay. Adinka ayaa masiirka gacantiina uu ku jira. Mukhtaar Robow waay hoggaamiyihiina, waa Mukhtaar Robow hoggaamiyeheenna, waa Mukhtaar Robow. Ama qabiil ku sheekay ama ha ku sheekaynin, waxaasi waa inaad ka kortaan. Mukhtaar qabiil wuu ka korsan yahay. Ha dhulkaana waxaa badbaadin kara qof qabiil ka korsan iyo shacab qabiil ka korsan oo qadiyadda ay u caddahay, aan ka leexleexanaynin, sida Sheekh Mukhtaar oo nolol iyo geeri isu biimeeyey. Dhammaantiina shacbulmukhtaar waa inaad noqotaan. Waan ogahay inaad tihiin, waan garanayaa, ha waan garanayaa kuwa dhuuna raacyada labada meelaha taagtaagan oo ma arkayse labada shilin ka fiirsanaya Hawihii Daarood. Marka laga yimaado ummadda oo dhan, Mukhtaar waayo way cabursan yihiin, hal mar bay jaanis doonayaan. Marka waxaan leeyahay, haddii uu soo dayn waayo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, 15-ka ha ka dareemo isagana. Annaga saasaan boorinaynaa, ha ka dareemo, bahashaan dhan kale ha aado. Ninkii mayga wuxuu dhahaa: ninkii lugta hore kaa qabtay, adigana lugta dambaa la qabtaa. Yuusan macaashin waxba, yuusan helin ama ha isku noqdaanu. Mukhtaar Robow waa inuu eedaa. Aadan Madoobe, Aadan Madoobe, jawaab kaama hayno. Aadan Madoobow, jawaab kaama hayno. Waa in jawaab deg dega dal iyo dibad baa lagaa sugayaa. Ballanqaad maya, sharmuuto xataa ballanqaad laguma waso. Aadanow, aniga warka inaan caddeeyo waayo. Aadanow, siyaasad ballanqaad ma gasho. Mukhtaar waa kuu soo dayn doonaa. Hawiye inay ku dhahaan, Daaroodna ay ku dhahaan haye aad tirahdid, annaga taasi nama shaafiso. Ballanqaad horaan u aragnay. Battere il ferro mentre il caldo. Geesa lo'aad kulaylkaa lagu gooyaa. Aadan Madoobow, geesa lo'aad kulaylka ayaa lagu gooyaa. Waxba ma sugayna annaga, waxba dhowran mayno. Mukhtaaraan kaa rabnaa, Mukhtaaraan kaa rabnaa, waa kaa rabnaa, Mukhtaaraan kaa rabnaa. Aadan Madoobe, adaa Ilaahay meesha ku dhiga. Hadda cid kaloo aan weydiinaynaa ma jiro. Aweysow, maxaa ku dari lahayd daqiiqad?
Wallahi niyow Aadana waa ku salaamaya adi jamhuurkaaga. Marka niyow waxaa aniga ku dari lahaa, Aadan Madoobe asoo malab haysta ayuu sokora kugu bedelayna la dhahay. Marka nin malab sokor ku qaati waaye. Yacni waa dareemayaa hadalladaada iyo meelaha ula jeedid, laakiin ma u malaynaya weli ma bislaan ninkan, weli ma bislaan oo ilmihii oo asaga siyaasadda gadaashiisa soo galeen ah hadda madaxweyne u sharxan sida Taabit Cabdi Khayre. Yani dadka ka dambeeyey siyaasadda uga dambeeyey ah hadda waxay isku sharxayaan madaxweyne oo asagii waxay weydiisanayaan codod iyo nasi iyo waxaa noo sameey kan noo sameey. Yani Aadan Madoobe siyaasadda weli waa ku cusub yahay sidaan u arkayo. Ma fahamsanaba siyaasadda inay tahay awood la isku muquulinayo.
Waayahay, baaqa aad u diraysid maxay tahay xilliyada wax la kala goosta hadda waay? Ballanqaad waa soo dayn doonaa caqli maahan. Aadan Madoobe, baaqa aad u diraysid maxay tahay? Dal iyo dibad baad joogtaan, Digil iyo Miriflihii isagay fiirinayaan, Mukhtaar bay doonayaan, Aadanna ay ka doonayaan. Aadan Madoobe maxaad u diraysaa hadda? Aadan Madoobe waa la gaarsiinaa clipkan.
Wallaahi Aadan Madow, anin waxaan gaarsiin lahaa niyo wixii samayseen waa samayseen. Maantadan saacad jaanis, jaaniskan jaaniskaaga weyn maanta ma jiro. Wax walba inaad keli kud iska dhahdid, war ninkan xaquuqu leeyahay, waa nin Soomaaliyeed, waa nin Digile Mirifle, waa nin walaalkaa, waa nin dhiiggaaga, waa nin dhacaankaaga, waa ninka kursiga a ku fadhida a ku matashid. Walaalow gacaliya, xaqoo kugu leeyahay, waajib aday ku saaran waaye. Qof kaloo u hadlaaya maanta oo miiska garaaci kara ma lahan, adaa unbaa miiska garaaci kara. Aadan Madoobe, walaalow, waxaan kaa codsanaynaa, annaga dhalinyaradii oo mustaqbalkooda aa baabi'iseen ayaan nahay. Waxaa mustaqbal haysana male. Ninka keliya maanta aan lahayn dhalinyarada bal xoogoo magaca usoo jiidi karaan, ninkiina waa naga xiran yahay. Walaalow, waxaan kaa codsanaynaa, kolley waa tegaysaaye, waktigaaga hadda lagu xisaabtamayaaba codadka in lagu geliyo, mooshin lagu qaadaaba. Hadda haddii adiga danta lagaa leeyahay lagaa fushan waaye, mooshin in lagu geliyaa waa halis u taagan tahay. Haddadana lagu murmaayaa. Meeshana waxaad ku fadhidaa 4.5. War ninka walaalkaa xeeran xaqaad u leedahay, walaalow gacaliyo, miiska warqadda saaran saxiixeeda Mukhtaar Roobow waa inuu noqdaa. Waxaan kaa codsanaynaa ninkaas ina saxiix kasta oo meesha lasoo dhiga Mukhtaar Robow, hadalkaaga u ahaada saxiixaaga, qalinkaaga u ahaada Mukhtaar Robow. Haddaadan awoodin dee walaalow gacaliya, sidii shala ninkii hadda welinjac maan ugu noqonina, iskaga tag meesha.
Maya, laakiin sooma dhihi karo Mukhtaar Robow aan arrintiisii meel la saarin, gesh iyo gush male, sooma dhihi karo? Dikreetuu leeyahay hadda.
Saxiixii aan kuu sheegayaba ka mid tahayba. Waxba ma saxiixi kara Mukhtaar anaan arkin. Mukhtaar la'aantiis wax ma saxiixi karaan. Caqligii, qalinkii, maskaxdii uu keenay iyo Mukhtaar waaye. Marka Mukhtaar ii keena, asaga ila saxiixay waxaan.
Aad iyo
Marka ani waxaan dhihi lahaa, war jaaniska ka faa'iidayso. Ummaddaaniya waa baabi'iseen, intaa baabi'in kartaan. War raggii siyaasadda adinka idinla soo galay oo gadaashiina soo galay ayaa hadda madaxweyne u sharxan. Adinkana waxaa taagantihiin guddoomiye.
Sheekh Mukhtaar Robow ninka keliya dowladda heshiis la galay oo la yaqaano Shabaab la diriray ma ahno. Hawiyi Daarood kuwoodii intay ka toobad keeneen, madaxweyneyaalna way noqdeen. Sow Shabaab iyo
Hadda waa kana kii Maryaxaan, wallahi inta la sii daayo weli sii caynaya Farmaajo, Farmaajo sii caynaya. Amnesty International waa nin la raadinayo inuu yahay, waa la saxiixay wax walba. Xamaraa la keenay, waa la soo dhaweeyey, suudaa loo xiray, hubka waxaa la dhahay dadkaa noogu wareeji, waa laga wareejiyey, ciidanka noo wareeji, waa wareejiyey. Wuu sharaf haddana diyaarad ka raaca, waa ka meelahaas ka caytamaya. Hadda wuxuu Farmaajo wuxuu leeyahay waa nin dulli ah wasana. Marka niyo meeshaan waxbaa la kala gataa, waxbaa la kala gataa. Xilliga wax la kala gadanayana now, hadda waaye, hadda waaye. Shala adoo malab heesta ayaa iska daadisay, sokoraa qaadatay, sokortiina ciidaa lagugu shubay, sokor ciid lagu shubayna ma la cuni karo. Aadanow raf waa soo aragtay taariikhda Soomaaliya, ninka ugu horeeyey RRA kala jibiyey ayaa ahayd, dhibaatadii kusoo gaartayna waad aragtay. Marka haddana waala aan ugu sii wadin meeshii shala adaa soo istaagatay, anaa u sharxan guddoomiye baarlamaan Digil Mirifle, dhabarkaa ka jibisay iyadoo la rabay dadkii la watay aa hor istaagtay. War waa laguu qaatay, waa ku qasbannahay, ama fad ama afadi waa lagu fadsiinaan taaganahay, waa lagu kaa qasbay, waa u jeednaa. Laakiin walaalow gacali, adoo og taariikhda aad soo martay, siyaasadda Soomaaliya meesha ka soo martay, sida laguu khiyaanay.
Aweysow, waxaan rabaa hal qodob inaan kusoo gebagabeeyo adiga hadalkaaga. Sheekh Aadan Madoobe haddii maanta uu yidhaahdo doorasho ma dhaqaajin karo ilaa iyo Mukhtaar gacanta laiga soo saaro, Rooble oo ra'iisul wasaare ah oo ka liita ayaa qas geliyey doorashada. Sow qas ma gelin karo dalka, dhinac kale soo ma rari karo?
Kala tagaayo waayebe, waa kala yaaca waayebe. Markee maba hadli karaama kuwan abliisiintaas oo meeshaan fadhida, Villa Soomaalida la sheegaya fadhiyaan, ma hadli karaan. Aadan Madow hadda maanta ka hor imaado, waayo nimankan Hawiye waa taqaanaa de, waa malaayiina musharaxay wataan. Xataa waxay dameerihii waa soo sharxeen, dameerihii xataa way soo sharxeen. Marka nimankaasaa jaanis u helaya meesha, ma hadli kara Farmaajo iyo group iyo Villa Soomaaliya ma hadli kara. Aadan Madow maanta miiska garaaca u dhaa, war dhig, waxa kala sameeya waa la sameynaa. Kii adi aa soo da asag Aadan Madow iyo Farmaajo isku coday ku imaadaan. Kan wuxuu ku yimaaday waa nin la doortay waaye.
Ninkii la doortayaaba saas waxa u baabi'iyey. Adoo shacabku doortay, awooddaada haba awooddaada meel cidla ha dhigin, isticmaal awooddaada.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkaas isaga ah. Ee waan u mahadnaqaynaa. Uu isoo wacay, walaal kalaa isoo wacay isagana. Arrintan madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abumansuur waanu saaraynaa oo waa siinaynaa walaalkaasi haddii fikrad ay ku jirto. Walaal baa ina soo wacay, walaalkaas jaanis aan siin doonaa haddii telefoonka sida uu noo soo wacay aan ku celinay uu qabto. Annaga baaqeenna waxaa weeye, 77da xildhibaanow, gacmihiinna Farmaajo ma haysto, mucaaradka ma haystaan, Fahad Yaasiin ma haysto. War qolkaasi adaa gelaya. Mukhtaar haddaad weysid doorashada ka hor, waxaad fali lahayd anima kuu sheegaayo. Marka halow.
Halo.
Live aad ku jirtaa, haye, maxaa ku dari lahayd Mukhtaar Robow? Aadan Madoobe farriinta aad u diraysid maxay tahay?
Aadan Madoobe ma indireeye ini geeka fursad dahabi ee gacantiiska jarta ini isu isku reebo kora Hawii i Daaroodba intii isu isku reebo kora yaa aaminsana. Geeka ini isa lankun walaalshe ee kursigu isku fadhiyi dhinishay ha fadheesiyo, wada hadal suubiyo, reewun intii calooladiyo isku bugta kulli heliisii yaa lambaahanyo geeka.
Ku soco.
Hadduu may kala an sheegay she eedan lan walaalkay eh oo muwaadin eh Soomaali oo walaalshay eh hirin iyo geeka lankasta bilooni ka dheelaayo Fahad Yaasiin oo lan oo daciif eh oo tolkoo yar ka dhaladi laftoo yar oo shirmoogaska dhaafa oo reeraha hasan ku yar ya geeka haysada lanka oo Fahad Yaasiin leeyin lankaas ini laku qobado madaga anke la dhow yaa istaahili geeka lankaasa lankaas haysada reewna intun cadadis dhamta yaa lankaas ka fiirsadaayan. Mariixaan baawurtiis Baydhawi maraayan, meel kasti maraayan. Odayaalka Mariixaan walba ugaas sheegada ini la qobado oo la xaray meel kasta la kaxaray qaniini qaniini koreebas waa ini la xaray lamba oday ee Mariixaan ee meel lakihira intii Mukhtaar lah ku dhiya walaa umay dhiya hoo Mukhtaar isan farsaabtan walaa un dhamaayana la ro abooda listus abood listus maahin se kala male dadkan oo fafadhiyaan reewonka eyin weel asalsho weel waay maal malaaqadiyo weel waay waliyo eyin male waa isku aamusanyin Digili Miriflilikaley dameere Miriflilare Digil dameere Digililare walaagas dhan iniyo kheyre inis weelano lanka walaalsho lanka tolsho lanka xabiibsho ini lanka kala shalkasaanga lafade walaa isku fiirsadaya hunguri lasiya dameerha hunguri eesa lan fardhiya walayo eyin male ummadun Ilaahay dullaaya Allaha dullaaya horaan dullaaya alaa kulli xaal saasaan taasa ku gaabsadeen. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu dambayntii waxaannu u sheegaynaa haddii dhega wax maqlaaya waano u daloole ay leeyihiin. Aadan Madoobow, shanta qaaradood, Mayland, meel walba ay joogaan, maanta adiga ayay ku fiirinayaan, ma hurdaayaan, toos uma shaqaysanayaan. Waxay leeyihiin 15-ka bisha intaan la gaarin Mukhtaar ma ag fadhiyaa kursiga Aadan Madoobe? Mukhtaar Roobow ma ag fadhiyaa? Xilligan wixii ka dambeeya wax lama goosto. Haddii mar nin Hawiye ah kursiga uu ku fadhiisto ama nin Daarooda uu ku fadhiisto, xisaabta waa naqaanaa, dikreetada madaxweynaha iska leh. Mar haddii kursiga uu ku dangiigo, dantiisuu gaaray. Nin dantiisa gaaray kuma yaqaano. Marka Digil iyo Mirifle ama Mayland waxay taagan yihiin iyo Soomaalida dulmiga diidan oo dhan, Mukhtaar Roobow Aadan Madoobe ma ag joogaa? Aadan Madoobe Mukhtaar Roobow ma isla fadhiyaan? Kamiradda ma noo qabanaysaa? Wax kaloo aan ku qancayna male bay taagan yihiin. Aadanow, taariikhda meel fiican baad ka gelaysaa ama sidii doraad kolley iyo kolleyba adigu ma joogayside adoonan taariikh fiican samaysanin baa Villa Soomaaliya lagaa soo burin doonaa. Waagii Shariif Xasan iyo Sheekh Shariif ay ku heshiiyeen oo baatiyada islaamahaaga iyagoo waran oo qoyan Villa Soomaaliya xaabse lagu dhahay oo kale. Marka niyow, intaysay taasi imaanin, kaar yeelo, magac yeelo, cimri nebi baad joogtaa, cimrigaaga hagaagso.
Geesinimadii aad lahayd xaniya ku dar. Marka geesi waa tahaye, xaniyaha keliya iyo ku dar. Mukhtaar Robow haddii aan gacanta layga soo saarin, horta baarlamankaba fariisi, ha baarlamanka fariisi, deg deg isugu yeer. Ninkan muxuu ku xidhan yahay? 3 sano oo kaamila ha la caddeeyo deg deg, doorashada ka hor ajandahanaa yaal. Ha dalka waxaan rabnaa cadaalad inuu ku tooso. Dalka waxaan rabnaa in, ma arkayse, dadka ay iscafiyaan. Dalka waxaan rabnaa inuu dhaqaaqo, cuqdad inay dhammaato. Saasaad leedahay. Hadda ma fahmaysaa? Mukhtaar Robow waa inaad baarlaman keentaa ugu yaraan. Waa in, ma arkayse, ama wa ima gacanta layga soo saaro waa inaad dhahdaa. Waad og tahay afduub inuu u afduuban yahay. Sharci kuma xirna, qodob kuma xirna, dulmiyuu ku xidhan yahay. Afduubna dowladnimo ma ahan, afduub waa mooryaannimo. Ha marka haddii afduub ay tahay, dowladnimo waa laga baxay, qabiil waayo. Marka Mareexaan ma haysan karaa Digil iyo Mirifle, reer Aw Xasan? Haddii dowladnimo la diiday, waxay noqonaysaa afduub, afduub qabiiliyay noqonaysaa. Soomaaliduna way istaqaanaa. Marka Soomaaliduna qabiilay wax ku kala goosan jirtay. Haddaba dowladda qabiilaa lagu kala goostaa, safiirada qabiilaa lagu magacaabaa, shaqaalaha dowladda qabiilaa lagu magacaabaa, ciidamada damiin qabiil baa lagu qoraa. Marka bahasha si cad hoosay tegi doontaa one day. Waxaana u malaynayaa haddii Aadan Madoobow warka hadda aan sheegayo uu shaqayn waayo, yaa waxaan u malaynayaa bahashan qabiil in laysku layn doono Mukhtaar madaxiisi. Marka intaysan taa gaarin, waxaan rabaa nimanka Mareexaankana inay soo gartaan. Mareexaanow, Mukhtaar Robow maalintii la afdubay waad aaminsantihiin. Shalay Cabdirashiid Janan marka la xirayna, waxaa weeye af labadii daan baad yeerteen, isagoo weliba dulmi sameeyey oo dad laayay. Laakiin Mukhtaar oo dowladda heshiis la galay ilaa hadda waa ka aamusantihiin. Waxaan doonaynaa aamusnaan waa raalli. Marka dhibaatada idinka idinku dhacdo inaad soo dhawaaqdaan. Marka dhibaatada adinku aad geysataan ama nin idinka idinka socdaa, Farmaajo oo Mareexaana, uu geystana aad aamustaan, sheekadaasi qarannimo ma noqoto. Aamusnaan waa raalli, bal dulmi baa ugu dartaan, waxaad sii dhahdaan argixiso waay Mukhtaar Robow. Marka sidaasi daraaddeed Mukhtaar Robow sharafta iyo karaamada uu leeyahay na waa la garanayaa, taariikhdiisana waa la og yahay. Gaaladii baaba wax ka weysay. Haddii argagixiso wax macnihii la raadinayo, gaaladii waaweynayd ayaa argagixisnimo wax ku weysay oo ninkaasi shantii milyan madaxiisu saarnayd ay ka dulqaadeen. Marka waxaasi wax laga noogay oo lagu hongoobo waaye in qof Soomaaliya maanta uu meelaha ku soo qorqoro Mukhtaar argagixisu ahaa. Argagixiso hadduu ahaa, maalintii dowladda uu la heshiiyey maxaa loo xiri waayey? Maxkamad maxaa loo soo taagi waayey? Ma nin argagixisaa baasaboor diblomaasi qaata? Ma nin argagixiso ah ayaa, ma arkaysa, macnihii musharax shahaado qaata? Waryaa, wixiina waa isku dheeldheel. Hadda ma fahmaysaa? Bahashaana qabiilka salka hoosay tegaysaa. Waxaana dhici doonta tii Ruwanda ka dhacday oo kale, Hutu iyo Tutsi, saasay u sii socotaa. Maxaa yeelay mukulaasha xataa haddii iyadoo ugu tabar yar qol aad ku xidhatid, yaa saad u garaacaysid, marka ugu dambaysa kaama leexanaysa, indhahay kaala baxaysaa. Digil iyo Mirifle heerkaasaa la gaarsiinayaa, waana la gaarsiiyey. Waxaan u malaynayaa in ay taasi dhacdaan u malaynaa haddii aan balaayo af la qabtay leedahay ee daba la qabta male. Waxaasi mar hadday dhaqaaqaanna, cuqdadooyinkii sagaashameeyadii wixii oo dhan waa la isku surmi doonaa. Marka intaanay dhicin saqiir qalaay, intaynan dhicin, waxaan rabnaa in caqliga uu taliyo. Enough is enough. Wixii dhacay way dhaceen. Sheeqaasi in lugaha laga shumiyo, raalligarayn la siiyo, cafis laga dalbado, waa lagu qaldamay. Hadda ma fahmaysaa? Masiirkiisa siyaasiga loo madax banneeyo. Mukhtaar Robow waa inuu madaxweyne ka noqdaa Soomaaliya ama waa inuu madaxweyne ka noqdaa Mayland, lagu raalligareeyo, loo dhiibo hoggaanka Mayland. Ninka dalkana u roon, dadkana u roon, diinta u roon, caqliga taliya leh, Ilaahay caafimaad siiyey waay. Ha ila joog, xagga soo mar, xagga soo mar. Marka isku soo wada duub, waxaan doonaynaa annaga inaan isbiimaynaan doonaynaa. Waxaan doonaynaa nuclear option inaan kala aan qaadano. Marka hadday joogtaa, Digil iyo Miriflow, aad ii dhegayso, aad ii dhegayso. Codadka 77daasi waa in aan wax ku goynaa. Marka haddii guddoomiye baarlamaanna lagu fariisiiyey, madaxweynimo aan ku raadsan weynay, yaa waa inaan Mukhtaar ku helnaa.
Ninkii muxuu yidhi? Laba gaal isuma kay dhaamaan, kaygii galbeed baan qaatay. Gaalkii aan qiinay oo aan la shaqaysan jiray kaasaan raacayaa buu yidhi. Marka waxay tegaysaa annagu labo cadow nooma kala roona, Hawiye iyo Daarood labadaba nooma kala roona, cadow bay u yihiin Digil Mirifle iyo Mukhtaar Robow. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin ninkii shalayna soo afduubay intuu na sii afduuban lahaa 4 sanoo dambe, waxaanu qaadanaynaa inaan la gedinno marka si kan dambe ee imaanayo uu u cabsado isagana. Ha, isaga wuxuu ninkan nooga afduubay inuu nagu cabsi geliyo carruurteenna dambe inaysan dhulkooda madaxweynimo isku soo sharaxin Soomaan, inay iyagu keliya geystaan ay alifeen Soomaan. Annagana macnihii kii na soo xiray waan la gedinaynaa, kan imaadayna si aan u cabsi gelinno. Marka Widerstand u dhahaa. Aniga waxaan kuu sheegaa, Digil iyo Miriflow, adduunyada qof hooyadiisii iyadoo raaxaysanaysa markii ay foolanaysay dhashay ma jirto. Qof walba hooyadiisu markay dhalaysay kulayl bay ku dhashay, iyadoo faruuryaha ama bushumaha qaniinaysa, meel aan geed lahayn geed ay qabsata ka raadinayso, kulayl bay ku dhashay. Niyow nin ragana walaalow iddaa kuguma daayo, laakiin aan isdayno. Caqliga saliimka sidaasuu sheegaya, xigmaddana sidaasay sheegaysaa. Soomaaliyana wax la qoraa ma jiro walaalow walaalow. Haddii walaalow la qori lahaa, shanta qaaradood qaxootiga Soomaaliyeed ma daadsanaadeen maantay. Meeshaan waxaa weeye shartaadaa lagu nool yahay, dhiiggaagay xaniyahaagaa lagu nool yahay. Waxaan u baahannahay xisaabta in dhan kale aan u rogno. Marka haddii 48-da saacadood ee soo socda Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur waa la soo dayn doonaa iyo wadahadala laga gala iyo haddaan weyno xildhibaanada 77-dow, Aadan Madoobow aad u horaysid, go'aan baad qaadanaysaan, waad fadhiisanaysaan. Hadda ma fahmaysaa? Sida kuwa hadda jooga aysan ku soo noqon lahayn, ilaan doorashada idinkaa go'aamiyee, meeshii baad ku shubaysaan meeshii. Ha kor ha u diibsadaan kuwaan, ha burburaan, dalkaa isku dhex yaaco. Mooryaanta Hawiye sow Shabeellada Hoosey qabsanaysaa sooma leh? Ha timaaddo, markay qabsato waxay naga heshay leedahay, hubaan leenna annagana. Ha uma dhiiran karaan sidii hore. Ha dadkao dhan baa hubays, cid ay wax ka qaadayaan ma leh. Laakiin muhiimadda waxaa weeye, haddii annaga ay xarig nagu cabsigeliyeen jiilasheenna soo socda, annagana waa inaan codadka ku cabsi gelinaa. Kuwaan intaan qallibno waa inaan soo saarnaa kuwo kale si aan u cabsi gelino kaasi. Haddii aan nagu caasisid saaxiib, hadhowdii berri saasaan ku yeelayna aan u dhahno. Waayo haddaba way ka qoomamaynayaan. Digil Mirifland luminay leeyihin Hawiye. Ha wixii nagu diray Xasan Sheikh baa lamber kow ka ah, Wacbuudhan iyo War Culus iyo Harti Abgaal eedda dhex maraysaa waad u jeedaa. Marka waxaan rabnaa annagana inaan mechanism aan la imaano, inaynan seexanin, inaan dadaalno. Fiiri xildhibaanadow, inaan hoos u wada hadalno, inaan xiriirno, in ma arkayse macnihii shaqada haddaba way socotaa, shaqo yar ma socoto. Haddii Mukhtaar la heli waayo, yaa 77-daasi cod Farmaajo waa inaan la gedinaa. Marka optionkaasi waa inaan qaadanaa. 48 saacadood kadib Digil iyo Miriflow meeshii baa lagu shiri doonaa. Ma kuu sheegaani meeshay tahay, waa ogta adba. Soomaali kale ma Digil iyo Miriflow afkii baa ku wada hadlaysaan, sidii baad u hadlaysaan. Xitaa waxaa soo jiidi kartaan oo mucaarad ah waa soo jiidaysaan, 150, 160 intaa heli kardhaan. Sidii aad u afgembin lahaydeen rijiimka Nabad iyo Nolol baad ka shaqaynaysaan. Marka ilan male meel ka dambaysoo la qabsado male. Mooryaanta maan saarayna, iyagaa la saaraa marka, because mooryaanka markaa saaraysay nin uu ka cabsaday baa uga qaaday soomaan, berri wuu ku xushmaynaya somehow, sidii hore ma ahaanayo. Laakiin muhiimaddana waxaa weeye Mukhtaar oo bannaanka jooga inaan helno, annagoo gacmaha iska haysanno. Ha mucaaradnimadeenna iyo muxaafidnimadeenna way dhammaatay. Midabkeenna iyo dhiiggeenna loo socdaa, iyo afkeenna iyo dhulkeenna iyo diinteenna iyo deegaankeenna. Marka annagu sharafkeenna inaan ceshanno, Mukhtaar meelaan u dhaafna male. Saqiirkeenna iyo kabiirkeenna Mukhtaar aan nahay, muxaafidkeenna iyo mucaaradkeenna Mukhtaar waa inaga go'an tahay. 48 saacadood kadib, Aadanow, adiga iyo saaxiibadaada meeshii ahaa lagu wada hadlo. Marka meeshay ka dhacaysaa baashaan dhinac kale ha aado. Annaga saasaan ku talinaynaa. Liveka intaan ku jirnana shaqaan idin haynaa. Markaan liveka ku jirinna macnihii shaqada waa wadnaa, lacagtana waa ka qaadanaysaan, mana isbeddelaysaan. Kulli waad u farxaysaan, mucaaradka waad u qoslaysaan, Farmaajo waad u qoslaysaan. Laakiin marka sanduuqa la tago, haddii Mukhtaar la waayo, Suuldhabaale waa hadal, haddana waa sir gooni ah. Suuldhabaale waa hadal, haddana waa sir gooni ah. Mukhtaar Robow haddii la soo daayo marka, Mukhtaar Robow haddii la soo daayo, maxaan qaadaynaa? Gabay wadaniyad markaasaan qaadaynaa. Marka haddii la soo dayn waayo, ha burburtaan leenahay, ha israacda, diidaya ha israamsato. Haddii Mukhtaar la soo daayo, gabaygii Jaamac Kadiyaan qaadaynaa. Marka waxaan dhahaynaa: suugaan haddaad tirinaysood gabay samaynayso, iska saydhi maahoo ku doonsaan anaa idhiye. Sawdka iyo hadalkaagu waa inay sugnaadaane. Sumcaddaada kii burinaye cudur samaynaya, waa inaad suntiyo laaxinkiyo suruqda diiddaaye. Hadhow midaan lagaa siisanayn hawsi diiddiine. Wixii sababaye waa inaad tilmaan sugan ku sheegtaa. Abwaan seexday, sugaan yaqaan seegay marinkiisu, markay suruqda xaajadu ninkii qariya sawdkiisa, samatalis ninkii aanu noqon danaha Soomaali. Saqawow ayaansaarkuna sacab ku taageeray, sambuusihii laga addimay buu la siiryahayaa. Saaciidow eebbiyo haddaad guur u sarab qaaddo, haddii gabadh suleeqaha Ilaahay gacanta kuu saaro, saba fiican iyo xoola haddii aad sabaa ku xoolayso, sacabada wax loo dhiganayaa siqigi weynaaye, waxaa Ilaahay laga saadsaadaa inuu ku siiyaa. Gobannimadu waa waxaan la siin saanmadoobahaaye, sinjiga Afrikaankaynu nahay waa sii loo yahaye. Saan u wadno waxaan leennahay, waxaanse suurtagal ahayn haddii aan yareeyo saafsaafo. Siddeed baar qab oo geel ku jira oo la wada saantay, oo dhebido wada saydhiyo micido soo faystay, midba inuu sarreeyo kan kale sadaada doonaayo, marna dhaqanka Soomaaliyeed kuma salaysnayne. Waxaa sidaan sidaysabaan aakhirkanoo waad la socotaan. Saasaan leenahay. Haddii Mukhtaar la soo daayo, waddaniyadan u tumaynaa, dowladnimadan u tumaynaa. Haddii la soo dayn waayo, kursiga waa la qallibaya. Ha 77da meesha marto miisaan inay leedahay iyo in kale, mucaaradka iyo muxaafid kuwa sheeganaya Hawii Daarood weydiiya. Waxay Lafta Gareen shafka u geliyeen iyo Aadan Madoobe weydiiya, haddaysan 77da ahayn. Marka sidaa awgeed, ninkii ku xanuujiya adna waa la iska xanuujiyaa. Qaniyo qaniya kaa fujisa, tit for tat u dhaha Ingiriisiga. Sidaasaa noo ballan ah. Aadan Madoobow waa inoo berri iyo saa dambe. Mukhtaaraan kaa rabnaa. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Waxaan idin leennahay 77da mar kale, doonta aan wada saarannahay waa tii dulmidiidka. Haddii Mukhtaar Robow dulmiga lagu haysto aan ka soo furfurno, macnaheedu annagoo dhanaa dulmi diidnay, Ilaahayna saasuu nagu addoonsaday, ogaada. Haddii dulmiga aan oggolaannana, waxaanu nahay kuwo la cadaabayo, adduun iyo aakhirana guulaysanayo, asaagoodu ay gumaysanayaan, sida hadda nagu socoto oo kale. Still water run deep, biyo intaysan ku soo gaarin ayaa la iska moosaa. Jawaari wuxuu yidhi doogaa mariidii derbiga. Haddaan taagannahay, jaaniska hadduu joogaa, not tomorrow, not hours after, now. Farmaajo waa inuu baxaa ama Mukhtaar Robow waa inuu laba bixid waay, ama Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol waa inay baxaan, ama Mukhtaar Robow waa inuu xabsi ka soo baxaa. Labadaasi halku dhegeen, ama Farmaajaa bixi ama Mukhtaaraa soo bixi, isdhaaf waay. 77deenna naftaan la isu dhiibayay laisma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, Aadan Madoobow jawaabay kaa sugaysaa qowmiyadda Mayland Fardowsa.